Muhiima nabadana waa lagu nool yahay ee iyadu kuma noola dadka. Waxa weeyaan mar kastaba nabadda waynu u taaganay, laakiin nabaddan tii mar hore gogosha loo dhigay, waqti la geliyey, ee loo fadhiistay, ee iyadoon cidi ku dhimanin, dhalinyaro iyo dad midna aan lagu waayin, oon dhiig ku daadan, nabadii la waayey ee weliba gogosha loo dhigay, dhaqaalaha lagu bixiyey ayay ahayd, ee weliba gogosha Laascaanood iyo guri Dhulbahante la dhigay ee la iskugu tegay, hadday dowlad tahay iyo hadday garaada tahayba. Waxay halkaa la soo istaageen waynu wada arkayno. Dee mowqifkoogu wuxuu ahaa, annagu Somalilan wax ladhaa ma rabne, gobol baanu doonaynaa inaanu noqonoon ka go'naba. Haddii laba gobol laysku soo ag fadhiisanayana waa halkeeda. Maanta maqadyadii bay ka tanaasuleen ay lahaayeen shalay toole, dhiigga u daadiyeen Dhulbahante iyo Hartiba, mise innagaa tanaasulnayo waxyaabahan la qarinayee lasoo qoray ayaaba inagu ayay dowladdeenu wax ka tanaasushay? Waa su-aal u baahan ina shacabka laga qanciyo. Midda labaadna anigu waxaan leeyahay, shalayba waxaa layidhi laba dibi meelay isku hirdiyeen cawskaa ku burbura. Anigu mid baan aaminay, waxaan aaminay xusbigii Wadani ee maanta xilka talada la wareegay iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaas ee Harti inay lahaayeen xidhiidh siyaasadeed. Waay shalay waxay ahayd meeshii loogu soo tashaday Jigjiga ee uu Mustafa Cagjar golaha u dhigay, halkii waxaan ku uri lagu soo arrimiyey bay ahayd Somalilan, carqaladaha lagaga soo kiciyey Jigjigay ahayd. Mustafa Cagjar baana gogoshaa dhigay. Isla maanta ninkii shalay toole ka arriminaya weerarka lagu soo qaaday Somalilan iyo dhibaatada halkii ay ka dhacdo Somalilan meeshii loogu soo taliyey ayaa isla maanta haddana la leeyahay nabad buu kaga talinayaa oo Hargeysuu fadhiyaa. Ilmaadeerayaal, horaa waxaa loo yidhi laba bidabeerka iska og. Waxbaa jira, xidhiidh baana ka dhaxeeya, laakiinse ma ku qanci doonaan? Waxa weeyaan
Marka adigu isku filanay, ma waxaad leedahay arrintan yacnihii waa arrin laysku ogaaba oo
Yes, siyaasad bay ahayd, haa, ololaa lagu
markii hore eega dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday Jigjigaa lagaga soo tashada.
Haa.
Haddii bidikeeda ugaaskanina raggii kusoo tashaday buu kami ninkan ugaas iyo anigu mooji wuxuu yahay ninkan dee kuumade. Raggii yani arrintaas markii horeba shirkaa dabada ka riixayba, maantana isagaa dabkii haddii baydike maantana halkiibay talada nabadda laga baadi doonaya. Marka yani waa markii horeba waa yani waa arrin lagu wada socday, ma u eg tahay aad leedahay?
Waa arrin lagu wada socday, arrin siyaasadeed un baan u arkaaba.
Okay, halkan kale ee qolada reer Laascaanood aad leedahay ma iyagaa tanaasulay? Ma dhici kartaa iyaga laftigoodu dhinaca kale haddaynu u dhigno, ee dhinac walba waynu u dhigaynaa, inay iyaga laftigoodu soo daaleen, xeedhada salkeedii soo taabteen, Xasan Sheikh waxba inuunan u hayn soo arkeen, oo iyaga laftigoodu yacni hiddani soo qabatay Xasan Sheikh yacni wixii uu hayay iyaga laftigoodu isla khadiyaan yihiin? Taas halkaa laftigeeda sidaad u aragtaa? Warshaashada garaaca reer Somaliland.
Maasha Allah, ma horta ma shacabkii, shacbiga iyo dee dadkii dagaalkan uu ku dhacay?
Waan gartaa.
Mise odayaashan dee waxaan kuuri wada duubka weyn leh?
Waan kala miyo.
Odayaashan duubka weyn li dee danta ay leeyihiin waa dantii dagaalka ay u geliyeen, oo iyagu dee dan gaara bay leeyihiin oo siday doonaanba u yeeli u dhigi karaan.
Waan gartaa.
Laakiin in adeer shacabkii dagaalka waxaan kuuri dadkana laga laayay, anigu uma malaynayo si yaroo fudud inay ku qancayaan. Ee shalay waxa lagu qanciyey gobol baynu noqonaynaa, innaga maanta ma laynaga dhaadhicin karaa Soomaaliyaynu dib ugu noqonaynaa?
Maya.
Somaliland darnimadeena aynu ku qanacsanay inaynu ku dhalanay intaa ku leekanay maynu ku qaraacnayna aan maanta nin kastoo siyaasiya kaga hor imanayna Dhulbahanta anigu.
Laakiin iyaga iyo inagu isku mid ma nihin marka
Isku mid ma nihin, laakiin haddana in adeer waxay aaminsan yihiin mataqaanaa inay Somalilandna wax ku darsadaan ma ogola. Siday aniga horena inoogu muuqatay ilaa iyo tan iyo u fiirso odaygii dhintay ee iisoo xasuusa ina Khaliif Galaydh soo muhayn shuruuduhu soo qortay miyaanay ka mid ahayn inuu yiro aynu isu hor fadhiisano?
Haddana hayse yeeshee isagu kuwan Ninka caqli badan buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa. Waxaan waa odayaal iska reermiyahoo duub leh.
Firdhiyo oo iska ictisaama, yacni inamada dheera baasuukaa madaxa ku sito oo been loo sheegay, laakiin Cali Khaliif Galay dee runtii nin aqoon leh.
Laakiin haddana qadiyad buu lahaa, maasha Allahaye.
Haddana qadiyadiisii markay socon weyday wuu arkay halka ay ku jirtaa inay Somaliland tahay. Waad arkaysa inuu odhan jiray Xamar waxba ma yaalaan, xitaa inuu ku madaharaadi jiray. I don't know inaa berigaa dee miidiyaha aa ka arki jirteen, haddaad baadhana waad helaysaa isagoo mudaharaadaya oo le Xamar waxba idinma yaalaan.
Inooma yaalaane, Somaliland bay wax inoo yaalaan.
Hadda markaa Somaliland way isku kacsanaayeen, saad ogtahay mooyaane, xitaa duurkuu joogay markuu saa lahaa ku soco.
Sax, waa runtaada, laakiin wuxuu yidhi ma taqaannaa, aynu isku hor fadhiisanno laba siban, laba siban aynu isku hor fadhiisanay, shuruuddiisa ahayd dee.
I know, laakiin anigu waxaan qabaa magacani inuunan waxba bi'inaynin horta.
Yes. Markaa muhiimadeyda aan ku soo dego, waxaan leeyay waxa lagu heshiiyey horta ha la ogaado.
Haye.
Heshiiska maxaa lagu heshiiyey? Ma inagaa tanaasulnay, ma iyagaa tanaasulay? Xaaladdu halkeebay ha la hubsadaan taalay, anigu far baan ku godayaa. Taa markan
Miisaanka yaa culus labada markaad imika eeg, markaad baalaha eegto, miisaanka saarto, miisaanka yaa culus, yaa tanaasili kara, miisaanka yaa culus?
Anigu wuxuu xaggeenaan dareemayaa.
Maya, anigu ma qabo.
Tanaasulku xaggeenu ka imanaya, xaggooga tanaasul kama jiro.
Eeg eeg, Somaliland eeg, wax kastaba ha ka tanaasusho, Somalilandnimo cidina kama tanaasuli karto. Cabdiraxmaan Somaliland kama tanaasuli karo, awooduma leh. Nin kale oo reer Somalilandna awooduma leh. Horta taas laftigeeda inaynu saa u fahnaa fiican. Bal marka ayaanan kaa jiirin, dhammayso.
Haa, waan dhammaysanayaa. Horta anigu halkaasaan taa kaga baxayaa. Waxaan ku soo gudbayaa xoolaheennan weli alaankan taagan ee aanu xilligan Cabdiraxmaan Ciro ka hadlin. Cabdiraxmaan Ciro xoolaheenna weli taagan inuu ka hadlay ahayd oo uu bartaa la soo istaago warcad oo shacabkana qanciya, Soomaaliyana qanciya. Laakiin hadduu aamuso, xooluhuna sidaa u taagnaadaan, yacnihii aamusnaantu waxay ka mid noqonaysaa ogolaasho inuu la fikir noqday waxa taagan, raallina ka yahay bay noqonaysaa. Taana anigu waxaan dhaliil baan ku saaraya xukuumadda aamusnaantay ka aamustay. Waxaan u soo noqonayaa in maxay ahaydey in aqoonsiga Maraykanka ee la sugayo. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddii arrimaha dibadda.
Majiidow, maad iska joogtid, reer miyi baa tahay, isma fahanee.
Wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedii way ka seexatay, shaqadeedii way ka seexatay. Ictiraafka inay soo dhaweyso, ay maaragtay ka hawl gasho ayay ahayd. Aqoonyanadii yaa subxaan Allah sanaya talo walaal muudka gal.
Qofka tasbiixsanee muudka gala.
Waxa weeyaan wasiirkaasi waxaan leeyahay shaqadaadi niyo waad ka seexatay adiga laftarkaaguya, muudkaad ku jirto muudka ka soo bax. Aad baanan midda labaadna waxaan ku sii kordhinayaa Cabdiraxmaan Ciro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mushahaarada siduu horta ballanta u qaaday, ballantii sida uu qaaday ugama soo bixin. Ballantu waxay ahayd 250 inuu boqolkiiba kordhin doono oo isla markaa, laakiin muu odhanin oo shuruudiisu may ahayn 50% ayaan sanad kasta kordhinaya oo shantiisii sano iyo wuxuu isku qiimeeyey 50%. Anigu waan soo dhaweynayaa in la kordhiyo. Qof dadka ugu mudan een mushahaar u kordhin lahaa, dhamalna uga dhigi lahaa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha nin oo waxaan ku iri guri qabow iyo gogol macaan ku hurda, ma aha inaan lacagta 100% aan siiyo, laakiin ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwaasaa mudan, way u qalmaan. Waxaan leeyahay uga sii badi Cabdiraxmaanoo, waad mahadsantay. Kolley xukuumad waliba markay timaado dee intaaba waa la soo kordhinay oo aynu soo soconnayba, waa la soo kordhinayo, waa la soo waday, midba midku ka dambeeyuu sii wadaya hawsha. Laakiin dee ballantii waxna waad oofisay, waxna waad si adigu ma wada qaadin. Aad baanaan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Kelmadaan ku weydiinaya waxa weeye inaan isug waa kuwa qofka soo baxaa inaan waa run in badan badan abwaanka sugaysa waa ku siinaya.
Aad iyo aad.
Waxa la yidhi Xirsi iyo waysyar khilaafsan yihiin Cabdiraxmaan. Arrintaa adigu wax ma kala socotaa? Xuse ma ka ogtaa?
May wallaahi walaal, arrinkaa waxba kama og.
Okay, waay, aad baad u mahadsantay. Soo baxa abwaan, soona gaagaabiya.
Abwaanka iga horreeya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran. Laba qodob un baan adigu yaro dul istaagayaa in adeer waxa weeyaan horta dagaalkan berigii inuu ka bilaabmay, inuu xisbiga Wadani bilaabay layskuma hayo, cid ay shaki kaga jirtaana ma jirto. Sababtoo ah waxay cakirantay oo meel walba ay istaagtay maalintii markii uu Muuse Biixi uu furay ururadii dhowr iyo tobanka ahaa uu furay bay ayay halkaa istaagtay. Dabeedna waa tii dhinacna ay u liici weyday, iyadoo sidii jiq laysugu yahay oo wadani labada xisbiye mucaaradkii ay diidan yihiin in ururada la furo. Waa kii Maraykanka tegey Muuse Biixi, dabeedna heshiisyadii uu Maraykanka la soo galay dadkii ka kacay ee maxay ahayd tooley dee koonfurta ee Soomaaliya oo dhan lahayd ay ka xanaaqeen arrinkaa Muuse Biixi oo ahaa in Maraykanku saldhig Berbera ku yeesho, iyo mucaaradadii Wadani ee markaa ay doonayeen in ururadan lagu joojiyo ayuunbaa ay isla kaashadeen danahoodiioo maxay ahayd tooley ay isla dhex galeen. Dabeedna waa tii ku ballaadhatay ee dee markii dambe meel ay dee ka daba qabateeyaanna way waayeen, ma garanay. Laakiin cidi iskuma hayso inay dagaalkaa Laascaanood inay lug ku lahaayeen, inay bilaabeenna cidi iskuma hayso. In markii dambe uu ballaadhay oo dee ay meel kale laga soo abaabulay oo dee gabadha Maraykanka joogta ee xildhibaanka Ilhaan iyo waxa la yidhahdaa ay dee iyadoo ordaysa ay halkan timi oo ay meel walba timi oo Puntland la shirtay oo Xasan Sheekh la shirtay oo Nairobi timi oo Jigjiga timi, cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Dagaalkuna inuu halkaa ka soo bilaabmo Jigjiga lagu shiray cidi shaki kagama jirin. Marka horta taasi waa taas. Iminkana dee siday u soo afjarayaan iyagay jirtaa, bilaayo ninkii bilaaban baa soo afjaraa oo layidhi. Waxaan leeyahay arrinkan aqoonsiga haddaan u soo noqdo Somaliland, horta dhallinyaradeenii dalka gudihiisa joogtay aad iyo aad iyo aad bay u liidataa. Dhallinyaradeenii qabiil baa lagu jeediyey oo gebigoodiiba ninka wasiirka xukuumaddu magacaabayso iyo agaasimaha la magacaabayo iyo taliyaha la magacaabayaba halkan baa looga abtirinayaa. 20 baa qolol soo furanayo, reer hebel weeyaan baa la odhanayaa. Ninkaa waddanka u shaqaynaya ee la doonayo inuu waddankoo dhan isku hagaabaa reer hebel laga dhigayaa. Qolo kastaa ninkii ay qabiilkiisa uu ku abtirsanayay bay halkan wada dhiganayaan. Somaliland waa la ilaawey. Dalkii waxaad moodaa dhallinyaradan dambe inay inaanay
Ma u malaynaysaa arrinkaa in xusbigan Wadani uu yani waxa weye caqabadaa uu keenay isagu abtiriskan iyo waxan iyo dhalinyaradan social media?
inaad that is true, wala way jirtaa abtiriskan xaguu inagaga yimi waxaanoo dhammi waa wax laynoo soo minguuriyey. Waxay koonfurta Soomaaliya la degi leedahay waxa weeyaan.
Waxaad arki jirtay siyaasiyiin xitaa yani berigay mucaaradka ahaayeen siyaasiyiintooda oo dhan oo reerkaa ka soo jeeda xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan reerkiisa giddi magacyay u wada bixiyeen oo Jindagaagay, walba Faracas, Bariisle.
Ha, absolute.
Yacni hadda waxaad moodaa dhallinyaradii inay isku wada dayatay oo reer weliba imika siyaasigiisii hadduu wax dowladda ku saluugayo uu saa ku leeyahay. Marka ma u malaynaysaa yacni waxa weeye hadal anigu imika eeg cududaa duuban imika halkaa sawirka aan soo dhigay.
Ha,
Yani arrintaasi waa halis, bal ku soco.
inaadeer taas shaki kama jiro. Xisbiganna inay horta u janjeereen dad badan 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 oo fikirka Soomaali weyn aaminsanino ay ku jireenna cid iskuma hayso. Xataa iminkadaa markaad u fiirsato iyagoo xisbi xukuumiya ah oo dalkii xukumaya inay afkii Xamar lagaga hadli jiray ku hadlayaan wasiirro dhan oo dee la doortay, waad arkaysaa xagga barotokoolka laftiisa waa aad bay loo kala fog yahay. Inay yidhaahdeen xataa nin wasiir inuu yidhaahdo macawisle, ciidan macawisleya oo af meel kale laga keenay uu kula hadlo dhallinyaradii hubka qaadatay ee dagaalka ku socday ee deegaamadoodii la soo weeraray inuu ku tilmaamo macawisley, waxay ku tusaysaa fikirkoodu intuu gaadhsiisan yahay iyo xisbigan in maxay ahayd toole ay ku badan yihiin dadka xagjirka ah ee xaggaa u badan. Marka anigu waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay War aqoonsigii Somaliland wuu dhow yahay. Intaad qabiilkan iyo waxaan ilaa qofna qabiilkiisa laga qaadi maaye, intaad iska dhigtaan bal barahan bulshada aad waxaan ka duulinaysaan mar qura Somaliland ka duuliya, Twitterka ka hadla, qoraalada dhiga, TikToka ka hadla, meel walba, Facebooka. Intaasoo sanaynu u samrinay inaynu Intaasoo sanaynu u samrinay inaynu ictiraaf helo.
Soo gaabi inaad aad baad u mahadsantahay, bal soo gaabi inaad.
Maanta markuu isagiina soo doontayna inaynu inagu ka jeesanno oo inagu isku jeesanno ma fiicne. Dhallinyaroy, fikira oo dalkiina u soo jeesta oo la shaqeeya dadka maxay ahayd tolay Somaliland iyo fikirkeeda aaminsan. Wax allaale wixii aad aragtaan ee fikir Soomaali weyn ku jiro ama in xaggaa u janjeeraan aad aragtaanna, walaalkaana hadduu yahayna ka soo horjeesada oo dalkiina wax u qabta baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Mara waaxid. Cali Galobalow, soo dhawow.
Waan salaamayaa. Xoogaaba qof kale iga horreysay markaan soo fadhiistay.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa, waxaan umaleeyaa waxa kugu xigay ii garo ragga.
Anaa ku xigay malaha.
Ah.
Raage.
Raaga, ragga, maxaan ragga, maxaan waa magacaaga soo saari waaye, Raage.
Ragga, Raagi weeye, Raage.
Ah, Raage, ah, waa dhabel, waa dhabel.
Salaamu calaykum, waa salaamantiin. Waa
Ma soo dhawow Raago inaad.
Waay, waa mahadsantiin. Anu dee kulley taariikh hore ka sheekay ma situationka iminka taagan baan ka hadlaya. Horta dowladdu waa systematic, way ugu tala gashay maalinba laba ama saddex inay soo dayso magacaabista.
Waan gartay.
Dee imika beriga dheeraad buu joogo, mar qula waxaan soo saari lahaa, laakiin waa lagu
Sidaad u aragtaa marba qaybtan uu soo daynaya adigu, yacni ma
Waa wadaa, waa kaa jawaabay, dhegeyso. Waa lagu talagalay, waayo howlahan kalaa socda. Dalkii horta, dalku dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan odayaashii weliba Habar Jeclo baan idhaahayaan ka gabanine exaamka ahaa ee berigii afduubay markii buurta qolada laga soo dejinaye sharciga dalka iyagu bedelay iyo guruubadii ayaa horta meesha aad iminka dalku u afduubay iminka dhinac ka eegto.
Ma iyagu afduuban yahay mise waxa weeye yacni waa group isku xidhan oo reer walba le baad u malaynaysaa?
Waxyaalaha laga yaabo
Bal adigu ra'yadaada, Raago.
Maaha reer keliya, maca reerkaygii baa afduubeen. Adigu kuwiinaad sheegaysaa, cid walba ay afduubeen, waa guruub dhan isku
Maya, eeg markii hore ha iyagu, eeg markii hore iyagu ujeeday lahaayeen, waynu ognahay sida la sheegayo. Waxaa la soo hadlay qayb iyaga ka mid a dadku, wuxuu bay Xirsi baa la soo hadlay oo yidhi orda oo arrintan dee arrin maaragtay la siyaasadeeyey bay ahayd.
Waa sax, waa sax.
Laakiin iminka iyo intii doorashada iyaga arrintii yacni still sidii bay dowladdu u afduubantahay mise yacni odayaal dhaqameed?
Xaaladda iminka taagan baan kuu sheegay, dhegeyso. Sidii markii hore ay masiirka dalka iyagu gacanta u bedeleen, xeerarkii awooddii bay isbideen, qolo reer kastana way leeyihiin. Maanta waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah, dee dowladdu hadday nabadgelyo la gelayso Dhulbahante, dee dowladdaa la geli lahayd, laakiin waxa maraya oo ay soo abaabuleen oday dhaqameedadii Itoobiya, iyagii baa shiraya, iyagii baa halkan wax ka wada.
Ugaaskiina ma ku jira? Adigu inaan araba baan ku aqaana, ugaaskiina ma ku jira odayada?
Haa, waa number one be. Waa tuugta waaweyn.
Isagu ma ictisaam baa? Ma ictisaam baa isagu?
Ictisaamna maha, laakiin waa isku fikrad. Waa dee qaarna waa ictisaam, qaarna way wataano, way ku ogolayeen wax walba.
Okay, ku soco. Laakiin isagu kumuu jirin arrintaa hore ee buurta, wuu ka madax bannaanaa mise hoostuu kala socday malahaagii?
Fikirkay ku ogol. Ma wuu kula socday, wuu la socday, wuu la socday weligiiba.
Wax filin la isla ogaa bay ahayd. Bal ku soco.
Haa, waxaan waa la isla ogaa. Iminkana waxa weeyaan iyagii baa wada.
Raagow, inaad nin arabo adug ah, ma garanaysaay, yaan lagu jiirsin.
Maxaa la jiirsiinayaa dee?
Sheekooyinka qaar jooji.
Waxba lama jiirsiinaya, runta ka sheegaya maxaa suldaankayga ku afduubanaya.
Aniga muudka iska gal arrin platform baan fadhinaa guri baan
Anu markaaga hadalayo, adigu hadda adigu fikirkaaga dhibaana kaygan dhibine. Haddaba waxa dhibaatada taagani iminka
Annagu masiirka Somaliland baanu ka hadlanaa, reera kama hadlayno.
Iminka masiirkii dalka waxa uu afduuban yahay qoladaa.
Run Yes.
Iminkana waxaa lagu soo biiray raggii ka riday Laascaanood dagaalka ee burburiyey, dowladdaa lacag siisay, waa kuwii Dhulbahanta tagay kasoo noqday. Iminkana waa kuwa halkan la jooga la shiraya. Maanta waanu yaabnay, halkaasay khudbad isla soo taageen, waxay yidhaaheen nabad baan isku raacnay, nabad baan isku raacnay. Nabadan horta, nabadani mar dagaalkii labaadee ka dhacay Dacawaley
Yes.
dadkii kuwiina laayna waa iyaga, Waa kuwa laftoodun bay ahaa kuwii noo soo qaaday damaanadda ee yidhi dagaal ma dhacayo, ee markii dambena 124 qof oo Isaaqi halkaa ay ku dhinteen.
I know.
Imikadan lafteeda dabaaldega ka dhacaya kelinka shanaad, wasiiradeenii baa tegey, baarlamaankeeni baa yaacaya. Iminka beri dhoweedoo arrinta dacwle ay
Taas laftigeeda waa arkayay niyow, meeshaasoo bariis la boobaya waa arkayay xitaa saxaafadeena.
Maya, waxaan waa lasla wadaa, macaa kelinka shanaad baa lasla wadaa. Beri dhoweedoo dacwale arrintooda ay taagneed oo dadku xanaaqsanaayeen, ina Cagjar qoladan dowladdii waxaanu la soo hadlayay wax guruubadan isku wada xidhan. Markaas
Dhinaca jar laftigiisu waa ku xidhan yahay filinkan, waa isaga laftigiisu wuu ku jiraa.
Calaa kulli xaal, warkan siinayaaye, dee anigu dowladdeena meel ay kaga jirto inay oday dhaqameedyo Daaroodii iyo kuwo sheeganaya Isaaq ama Somaliland sheeganaya inta shiraan ay masiirka ummadda ka taliyaan oo ay halkaa ka soo qaadaan qoladaa qodobo oo iyagu heshiisa la galaan, dee meenaan arag. Nabadda lafteedu waa isku
Adaa hadalka wata Raagow, dowladdii Siilaanyo sidanay reerkani dagaal u galeen. Siilaanyo ma siyaasiyiintii buu la heshiiyey mise garaadadii iyo oday dhaqameedii la heshiiyey?
Dee siyaasiyiintu la heshiiyey iminka, yani waxaan ku leeyahay dowladdiiba bara ayaa laga dhigay, waxaanba jirin oo meesha ka baxday. Waxaa meesha kaloo ka baxday oo iminka uu magacaabay guddi nabadeed oo la yaabay yaho, guurtidiina kaalinteedii meesha waa laga saaray. Marka dalkiiba wuu afduuban yahay, dalkii wuu afduuban yahay. Sidee ku dhacaysaa raggii dagaalka nagu soo qaaday ee nagu soo jigjigay, nagu soo tashaday, ee rasaastii hubkaba bixinayay, ee dhaqaalaha bixinayay, ee talada bixinayay, gala dagaalka afkiisu ka yidhi meeshii berigii hore ay naga eriyeen bal markii dambena kusoo tashanay ayaa maanta Hargeysa jooga.
Yes. Nacam. Waa kale.
Eeg, waxna markii dagaalka wada socdeen guruubadani wax allaala waxay kusoo heshiiyeen lama garanayo. Waa nabad, nabaday leeyihiin. Annaga annagoo dacwalayna laayay bay lahayn nabad qaata, nabad qaata, nabadan dee nabadan iyagu ay dadka la doonayaan, dadka leeyihin dagaalamo waxba iska celinina, diinta meel ay kaga jirta garan mayno. Ma garata? Anigu niyo idinku wax la magacaabiyo nin hebel baa la magacaabaa ka hadlaysaa.
Waan
Anigu waxaan u arkaa dalkuba inuu khatar ku jiro oo uu gacanta ka baxay. Sidee aniga nin garaad, maxaa la yidhaha, Garaad Wilwaal miyaa la yidhaha, kan ka yimi Jigjiga Arrinta iyo masiirka Somaliland si uga talin karaa?
Waxaasaa leedaa, ma garanayo.
Miyaana wax lala yaaba ahayn?
Mase ka keeni karaa baad u malaynaysaa adigu caqliyadaada nabad reerkaa inala dagaalamay ee Somaliland la dagaalamay?
Dee nabadi ma jirtee, eeg, nabadi ma jirtee, wax laysku ogeyna dee Dhegeyso.
Ee iyadaan dagaalin, eeg hadalka.
Horta dee anigu weligay ismabelihi way soo noqonayaan, laakiin wax
Raagow. Yar sug in adeer DG Mafia, in adeer cayda jooji.
Waa kan, waa joognaa oo waxa weeyaan anigu nin Araba baan ahay.
Cayda jooji. Maxaa dadka u caaysa?
Waxa weeyaan
Maxaa dadka u caaysa?
War maalin caaya.
Dhegeyso.
War maalin caaya.
Ninka malcayin ninka.
Maxaa dadka u caaysa?
Waa DG oo maalin caaysa.
Waaban tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Anigu maba eego shaashada.
Ku yaalle.
Waan tuuray anyway.
Wuxuu ka xanaaqaya, waxaan u malaynay kii aad ugaas ku sheegi jirtay beerqaataa inay isku qolan yihiin baan malaynaya, waa intaas ku xanaaqaya.
Waan tuuray. Waa wax iska
Annaga kale jecelba, annaga kaayagaa cayna haddana doona, anagu masiirkaygaanu ka hadlayna ama annaga dadka lacagta maxaa laga galay?
Mee waan tuuray, waan tuuray. Mee waaban tuuray anyway. Waliba wallahi hadduu nacnac dambe keeno baloog baan saaraya.
Dhegeysta,
Nin baa bal wax dambe soo qor.
waad arkaysaan Somaliland in la ictiraafa la doonaya. Taariikhda 30kii sano ama 33kii sano ee joognay, weligeen heerka maanta marayno internationalka maynaan ka gaarin. Cira maalin keliyu ka hadlay, si yaroo koobanoo fudud buu uga hadlay. Ku yaroo kaloo meesha dhukuranoo maaragtay Khadar Garbahare laydhaa, isna hab jees-jees uga hadla, wuxuu yidhi meel aan laga filayn ayuu ka imanaya ictiraafka.
Garbahaar.
Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan baad iska duubto. Anigu nidaamkan iyo lacag dadkan qabiilada wax loo qaybinayo waxba ka daran baan ku leeyahay. Masiirka ummadda Somaliland oo dhan baa mugdi ku jira. Waxbaa lagu heshiiyey aynaan inagu ogeyn, dowladdeennuna la og tahay, shacabkeennana laga qarinayo. Sidee nin ah kilinka shanaad aniga maanta masiirkayga u goyn karaa? Siduu taladayda u gacanta ugu hayn karaa aniguna aanan waxba uga ogeyn oo anigoo Somalilander ah? Wax lala yaabo weeyaan. Cagjarna imika gacanta kula jiraa. Berigi dhaweedee arrinta dacwale ku dhacdayna qoladan dowladdeenu la soo hadlayay oo mar walboo lahaa waa dhibaata haysato.
Niyow Arrintan dawacalay maanta waxaan arkayay qaar reer wadani oo Yacnihii si qaldan, yacnihii waxaabad moodaa inay iska eegayaan dadka reer Somaliland oo ay leeyihiin dagaalka Dawacaley waxa riday korneyladaa riday, waxa riday darawal. Mid maanta le baan arkayay, waa lagu inqilaabaya, yaa ku yidhi haddii jiran araba
Ma 120 nin baan u dili lahayn mucaaradnimo, maanu ku dagaalana Hargeysa wax ku leyna haddaan doonayn, maan madaxtooyada gal haddaan ciro doonayn.
Dee maya, dagaalka Dawacaley saad adigu u keeniba kartaan yacni eeg daarood baad amartaan, daarood baad amartaan.
Walaalo, anigu 4 sannadood baan dalka joogaa, afartaas sannadoodba Dhibaatada Dacawaley maaha keligeeda.
Bal kaliibka uu duubay kan ugaaska la yidhaahdo John Hornhord, bal kaliibka uu maanta duubay caraadiya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan yacni cadowba dadka ma kan John Hor yidhaahda ee yidhaahda islaami karoonu laayay walba waxa wax ka hadla waalan imkana ugaaska waxaa ku qor.
Ugaaskeed duubay anu ma garanayo. Ugaasku waa kee? Dee mid kalaba ku hayaa iminka soo wafdi maalinta Dacawaley dhacday, soo wafdi muu tegin Somaliland, soo Jigjiga muu tegin?
Waabaan raadinaya, waan kuu soo sheergaranaya kaliibka, waan raadinaya.
Ninka Khadar waa ii soo dir ninka Khadar Garbahaare la yidhaa.
Anaa ku haya, iska joog Xawo, iska joog warkiisa.
Marti in yaraan ku daray waxaaban dee kuu sheegayaaba markii ay tageen wafdiga Somaliland Jigjiga.
Wuxuuba xitaa kuleeyahay raagow raalli ahow, waa inuu aroorta hadlaabuu kuleeyahay Liibaan Cadaale, waa inuu aroorta arrintaa ka hadlaabuu kuleeyahay xitaa.
Muxuu ka hadlayaa? Muxuu yahay diliba cadaalad kii dubkii waa laameyn ahay.
Dee anigu Liibaan Cadaale waxaan u aqaanaa nin iska deewaalan. Eedda waan ku salaamayaa Bosman soo qab.
Daamaya waa dhegeyso walaal, eeg eeg ninka Khadar Garbahaare la yidhaa markuu wafdiga la socduu Jigjiga tegey, wararka dad fara badan oo looga qaatayna ay ka sheegayaan waxa weeyaan inuu qoladaaba ku yidhiba waar dowladdii hore iyo ku xisbigii Kulmiye hore ayaa wada waxyeelo saasa.
Baabulana wuu
Calaa kulli xaal calaa kulli xaal masiirkii Somaliland mar haddii uu jaagoynayo nin garaadoo ka yimi kilinka shanaad, dalkanu khatar buu ku jiraa.
Arrintaas waan maqlay wallah.
Dowladdanu dowlad soo jeeda maaha ictiraaf, sababtoo ah wasaaraddii arrimaha dibadda oo dhan waxaa la wareegay Soomaali weyn. Wasiirku waa Soomaali weyn, agaasimaha guud yarka ciidagale waa Soomaali weyn, ilaa nisiya sirdoonka nala kulmay Xamar baa la hayaa. Marka dee masiirkeena Ilaahay khayra ka dhigay, dadkeenu soo jeesteen weeye. 100 maalmood waxaa la sheegaa noo garan mayno. Ta kale, ma waxaad aragtay dowlad nin kastoo xilka ka qaada lacag u qoraysa? Haddana waa ummadda oo dhan si loo sixiyo, qofba aanu ka hor imanba, yani qof bay shaqadii ka qaadayaan haddana la taliya ku qorayaan.
Dee ma xaggee lacagta laga keenaya midda kale?
Maya, yaxani waa qof walba in la yidhaha biilka meelaha lagu jiro yaana qofba kaa hor imanayn oo qof walba dhinac ku laalish. Marka anu intaas kaga baxay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dalku inuu halis ku jiro oo wax alaala wax socdaana idin garanayn. Siyaasadan iyo eeg xitaa tan qabiilka loo kala saarayo. Anigu waxaan maaya ninka ugu horreeya markiiba qabiilka ay yihiin soo qora waa mid yaroo bakeelo laydhaa, iyagaana siiya, dee dowladunbaa siisana.
I know.
Ileen dee wadanan buu ahaa, dadkii wadan u ololeyn jiro buu ka mid ahaa.
Waa la ogyahay. Ha, aad baad u mahadsan tahay.
Anaa ku malaynayaa shalom maasha Allah.
Waay Cali Galowalow, mar allaale markaad jaanis hesho waad soo bixi kartaa. Waaye war soo gaagaabiya bal please.
Aniga soo gaabinayaa waa
Amiirkan annagaaba ka soo horreynay.
Okay, galway galway.
Walla bes haddaba hadduu kaa soo horreeyay kaar gubsi please Amiir Samiiru.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamaya Xaawooy. Ilaa 13 meelood oo wada Somaliland ayaan soo eegeegay ilaa dhowrkii cashe u dambeeyey. Waxbaan ogaaday, waxaan ogaaday qolkan moogtay Xaawo ama maasha Allah. Horta waa qolka dadka dee ma garanaysaa dee maskaxda leh ama Somalilanderka ma garanaysaa dadka iyagoo wada Somalilander haddana moogtay bahasha siyaasadda waa lagu kala ooda ma garatay in meelaha siyaasadda lagu kariyo oo uu ka mid yahay baan ogaaday. Waxaan ogaaday in wax badan oo ma garanaysaa aynu ku hadlayno oo la duubo ratay oo dee dadkii faraha badnaayo meesha ka hadli jiray ma garanaysaa ama kuwan hadda qoladeennan joogtaba ha noqoto. Marka yeelkadeeda dhibaato male, laakiin waxyaalo ayaa arrimaha qaar korka ka yara goosta iska jira ciddii, laakiin de hadday doonaan ciday doonayaan baa geeyaan, laakiin recordingkaasi wuu jiraa. Waxaan idiin sheegayaa kale.
Hadda weligoodba way record gareeyaan, laakiin dee wax xunba kama hadlo, waan ogahay, way record.
Haa, kama hadalo, danteenaynu ka hadalnaa, laakiin hoosta weligeedba waa la joogaa, la socda. Qofkaan garan weynaa block saara oo tuura. Marka waxaa jirta qolkeenana waa sidaa.
Niyo waxaan idiin sheegayaa oo jirta inaad soo qaadeen iyo mid kale in kale waramahayo arrinkan xisbigii Wadani ama dee xukuumadda imika jirta ee Cabdiraxmaan iyo nimanka Harti la yidhaahdo oo dhinaca dhiil baa la galay berigii hore.
Away Bosman soo qaba, Bosman baan uga degay.
Waan u qoray, wuxuu igu yiri 30 minute ka bacdi baan soo qabsanaya.
Dhiil baa jiray. Dhiilkaasi wuxuu ahaa, niman yahow, haddii ma garanaysaa doorashada aan guulaysan waayo oo xisbigaygu guulaysan waayo, waa inaynu wax wada samaysanaa Ceerigaabo calan gooniya oo calamada koonfurta laga taagay oo kale oo laba midab leh oo qaybna idinku leedahay, qaybna anagu aanu ka wada taagano oo halkii gobolkii naga dhinaayo meelahaan ku buuxsanay iyo waxay la wareegi jireen ayaa dhiilkaasi ahaa. Dhiilkii wuu hagaagi waayo. Dee waa kan xukuumaddii dee magaraysaa xisbigii wuu guulaystay iyo Ciro. Hadda waxa dhacday oo laysku qabtay Ciro wacdalle ku qabay, wax la yidhaha wacdalle ku qabay ayaa dee ka soo yeedhaysa nimankan, nimankii dee magaraysaa Hartigii iyo balaayadii iyo baryo culustii. Waayo dhiilkaa dala gashay sidaa ma ahayn, iminkana waa dagaga baxday. Dee magaraysaa isla dee xukuumaddiisii iyo dee soo dhisidiisii iyo wixiisii buu magaratay ku biisi garoobay. Dee dadkuna waa ku kacaya haddii uu dee magaranaysaa dee arrintii dhinac kale u duwo. Dee marka halkaa magaranaysaa dhiilkaasi wuu xumaaday. Laakiin dee dhiil iyo wada xidhiidh iyo dee magaranaysaa isnaasnuujin badan baa ka socotay berigaa magaranaysaa oo dee magaranaysaa, laakiin arrintii dhinacan kale isu rogtay. Dagaalkan imika sideedaa nin ee ku dhimatay baan idiin sheegayaa ee kale halkaa anigu arrinkaas si kale aan u arkay. Arrinkaas haddii ay magaranaysaa meel kale ahaan lahayn sideedaa nin, hadda waa my opinion, anigu maaha mid magaranaysa, waa aragtidayda. Haddii ay cid kale ahaan lahaayeen nabadayn baa soo bixi lahay, waxbaynu maqlayno in la jaambiir iyo caddo gude iyobaa godadka ka soo bixi lahaa oo dee ma garatay. Laakiin arrinkii dhinac kale u noqday dabeed Ciro, laakiin tacsi iyo taakule iyo mid dhaawac booqasho midnaba kama geysan iyo xukuumaddiisa. Arrinkaa arrin weyn baa kale dee sideed nin oo meel ku dhintay iyo intaasoo qof oo dhaawacantay iyo xoolahoodii oo la dareersaday, it's not easy, wax fudud maaha. Dadkii reer miyiga ah dee wuxuu madaxweyne u yahay dee waa dadkan, waa dadkii doortay. Marka weliba meeshii laga doortay bay ka mid ayay dadkii ka soo jeeday bay ahayn. Inkastoo dee magaranaysa ama dee carabka baan ku dhiftay Habar Jeclo ahay dee wixii ciddii kursiga saartayba. Kamana hadal, kamana dhawaaqin, ka hadalna uma soo wado, taqaaqo dee waqaqayn iyo waxna uma soo wado. Arrinkaasi halkaasi ku damay. Waxa weeye nimayo, waxay la tahay aniga arrinkaa dee ninkaas Ciro hadduu siyaasaddii arrimaha haydhin geliyo, tii arrimaha dibadda, tii kale ee magaraysa arrimaha gudaha inuu haydhin geliyo oo magaraysa madow geliyo, ma garata. Dee meesha anigu dee xukuumaddii dee magaraysa waa xukuumad dee magaraysa waa mid gebigeedaba waa maan arag batal oo kale. Wallaahi waan ka cadhaysnaa. Dadkii waxa qaar baa riyaaqay oo leh xukuumadda lacagtii bay u kordhiyey, ciidamadii bay u kordhiyey Ciro, ma garatay. Wixii ololaha lagu galay iyo golokakici golokafuulka iyo iminka arrinkii kale teed buu iminkana $50 buu noqday markii oo 5 sano ah, ma garatay, soconaya. Markii horena boqolkiiba 250 buu ahaa.
Bal ninkan doolaale isna loo ballan qaaday ka war.
Maxay dee dam weeye aga waa qamdariina fooqaahumullahu, miyaanad arag? Waa qamdariina fooqaahumullahu, ma garata. Xaggaa ma garata dee markaan dee danta ka hadlo dee ma garata xagga nimanka Habar Jeclan layaa albaabada loo xidha. Runta marka laga hadlayo dee waddaa jirta yar oo wadda yar oo isku xidhaysa wadaa meesha la yidhaahdo Wadaamago iyo Qorolugud. Waddadii maanta barasaabka ninka jooga Caynaba waa nin maaraba baa dee magaraysa may Ciidagalaa weeye, Ciidagalaa haa. Ninkii Ciidagala waddadiiyo socota nin Yeesifa baa qandaraaska qaatay, ina Seeraar baa qaatay. Dabeedna maanta xogay markii la bilaabay buu yihi waddadii joojiya. Marka dadkiina waa ku kaceen oo waxay yidhahdeen halkan hilibgeel laguma cunay, orodoo qaba Hargeysadaadii oo shiid baa ka dhacay dhagax. Oo waan la hadlay oo Kiril baan la hadlay maanta.
Macaynaba mise Wadaamago?
Wadaamago iyoba isku xidhaa iyo Qorlugud waddadu. Marka qolo reer Kiril ah oo innaga oo dee halkaa joogtay baan dee ila soo hadasho meesha tegey.
Halkaana waxoogay qulubqulub baa ka dhacay. Kuma arki joojiya markuu yidhi baa lagu kaco, dhagax baa lagu bilaabay, dabeedna naga tag baa la yidhi, olodoo hilibgeel laguma cuna meeshan Hargeysa qabo. Dee markaa arrinkaasina halkaas intaa yar bay ahayd.
Inanka hadaaye, inanka hadaaye, inanka hadaaye.
Haa, dee inankii soo kan waa maxay waddada joojiya? Waa arrinkii qalad baa.
May arrintaasaa qalada, may waddada joojiya qalada.
Haa, ina Seeraar baa qaatay, waa 40 kilomitir waddadu, waa meesha Qololugud iyo Wadaamago waa 40 kilomitir. 40kii kilomitir 10 dhoodhow baa la sameeyey, la waday, oo horta carakaawo in laga dhiga ay ahayd, oo dee magarasa waddada gebigeeda horta bal carakaawo laga dhigo. 10 kilomitir markuu 12 kilomitir ina Seeraar markuu sameeyey ayaa dowladda xagga dowladda igaga timi weyla arrinku. Arrinkaana waa laga xanaaqay, tii doolaalna way raacday, ma garata? Waa ninkii
Saddex baa iswaafaqay.
Yaa waxba iswaafaqay, ninkii goblan ahayo gabadhii ku dhalatay, ma garata? Arrinkii ma garanaysaa? Marka qoladii dee ma garanaysaa halkan dee ma garanaysaa arrimaha qaar baana ka hadlayna xaggan dee qolada
I know, I know.
aynu hoos baynu u dhigi doonaa arrimaha qaar.
Inaad qolada hoos kor uga baxo danta guud ka hadal inaad adoo raalli.
Taayadunbaa taasun baan ka hadlayay, mid kale kama hadlaynin. Anigu dee intaasun baan hayaa. Dee ku socda, bal adaa hadal ku hayaa.
Balkaadi Cali Galo balow, time ma heshay? Haddaad time hesho soo hadal. Okay, I think Cali Galo bal weli waa busy. Time miyaad haysata, Cali?
Ma waxaan doonaya in xoogaa waan islaamaya, dee in badan baad hadasheen dee waxba ku soo celi maayay. Waxaan doonaya inaan xoogaa
Bal adigu arrimaha adigu localka kama hadashide, bal adigu arrimaha kale ee dibadda iyo wixii aad xog hayso bal nala wadaag.
Kolley haa, maanta imika wax kale baan rabaa in niyo iftiimiye. Waxaa maanta sooma ahayn maalintii ay xusayeen maamul goboleedka Soomaali stateka Ethiopia? Soo maanta may ahayn? Maanta ahayd sooma? Se waa waxay soo gaadhay wafdi ka yimid Soomaaliya iyo wafdigii Somaliland meesha ka tegay baa la leeyahay. Halkaa waxbaa ka jirjira oo isha ku haya. Taas waa mid waa iga dardaaran iyo ma garanaysaa adigoo ma garanaysaa wejigaas weji badan baa jira meesha socda. Taas waa mid.
Cali Galobalo, waxaan ku weydiiyey hore Somaliland miyaa yacnihii xuskooda marka ay leeyihiin ay tegi jirtay, yacni dad ka socda oo tagaa miyay jiri jireen?
Weligii ma arag. Weligii ma
Okay, waxaa la lahaa wariyayaal dad badan, xiltaa xildhibaanaa tegey. Soomaaliya arrintaa ma siyaasadi ma ku dhex jiri kartaa? Bal ku soco. Iyagoo bariis rajo ku kala boobayana waan arkayo la leeyahay bileydho yaryar oo caagaga loo dhiibay layidhi bariis meel kaga soo gurta. Waxaas oo yara protocol xuma ah, bal ku soco.
wax walba wax walba adigu eeg, laakiin markay noqoto in meelo la isku imanayo weliba dee deegaan Soomaalida oo weliba dee dadku ay raggaas inay aaminsan yihiin in waddanka dee la baabiyo oo dee wixii dhibaato inagu dhacayna dee Jigjiga laga soo abaabulay way og yihiin.
Sarajooga bariis ku kala.
Marka kuwana way u gundololaan. Marka waxyaaba badan baa iska jira inaan arrimahan isu ku hayno. Weli xog ma hayo, laakiin halkaa baa la leeyahay dad waxba la isku arkay baa la leeyahay. Marka taas
Waxaanoo halaqoo wadalaqa, waxaanoo halaqoo wadalaqa, waaban yaabanahay. Waxay dowladdan halaqoo wadalaqdi, bal ku soco.
waa mid. Tan kale ee imika haddii bal imika bal su'aal isweydiiyo Hawaii arrintan shirkan ka dhacay Ambassador maalin wuxuu ila eegyahay si khaldan baan u malayaa, si dadkii laga yaabaa inay u fasiranayaan. Waxay ila muuqataa arrinta laga keenay SCC inaan loo dhigayo inaan noqonay tiim matalaya maamul goboleedka Somaliland baa la samaystay oo la yidhi waa nabadoon, waana pictureka isbixinaysa waa caynka. I think inay taanaan isha ku haysan baa wanaagsan. Wax badan oo qarsoon way soo bixi doonaan, laakiin gamekan inala ciyaarayaan raggan meesha jooga Hawaii waa sophisticated weeye. Dadkeena waa iska daacadoo
Saad u aragtaa arrinta adigu? Bal aragtidaad saad u aragtaa? Maxay ujeedadood maxay tahay?
anu eg, waxaad moodaa horta ay kuwan garaado way noo sheegeen waxay dee inanka noo aaminsan yihiin si siyaasiyiin waxay aaminsan yihiin. Ninka ka yimid ee ay yidhi wax nabad baan wadaayo Somaliland ay tahay waan la qaadanay. Maxay kula qaateen? Ila marka warqad soo baxaysa oo kale waxay la qaadanayaan baa ma hadalkan wax ma sheego. Officially warqadan la qoraana amba la soo sheegana oo ay noqoto qaran baa tahay. Raggan qaranka matalaya See ku matalayaan? Tiim la sameeyey weeye oo waa leeyahay waa nabadeynta. Marka waxay aniga ina muuqataa inay tahay arrin ah inay matalayaan iyaguna maamul gobolka Somaliland oy hoos u dhigeen qadiyadii Somaliland iyo qaranimada Somaliland, oo ah inay noqoto laga hadli karo maal inaan laga hadli karayn borderkeeni iyo cada ay noqoto in
Ma u malaynaysaa, Cali Globalow, eg aniga hadda jas waxbaa iskay tusay. Ma u malaynaysaa in layna hoosaasinayo? Nimankanana Ceergaabo aad bay ugu taklan yihiin. Ma u malaynaysaa inay inaga ina hoosaasinayaan, istaraatiijiyadiina ay dhigayaan ay Ceergaabo ku geli lahaayeen, inagana nabad iyo riwaayad laynoo matelayo? Ma dhici kartaa saas inay dhacdo? Bal ku soco.
Way waa 100% ku raacsan. Ma dhow talo inankii injineer ku hadlayay wuxuu yar ka iftiimiyey arrimaha nii sheegin oo oran jiray already arrintan dagaalkan ka dhici doona Somaliland ka dhacay inay wadani kamid ahaa uu ku jiray laftiisu. Waa naga waataan kaaga sheekeyn jiray, ku oran jiray shirkii ka horreeyey ka lagu qabtay Addis Ababa, waxaan joogaa Jigjiga, waxaa ka horreeyey mid lagu qabtay Nairobi oo Khaliif ku jiray oo 11-ka nin ay G21 ay fadhiyaan.
Of course. Nacam.
Waa arrimaha ka soo baxay D5 ka soo baxay markii la sheegay D5 ka ma garatay. Marka arrimahaasi iyo xagaa lagu soo jaangooyey, Khaliifu fadhiyey. Marka dhinaceena isagoo weli haysta positionkii saddexaad ee ugu sarreysay Somaliland marka taas waxay ku cadaynaysaa kale mid naqeen. Marka iminkay usoo baxaysaa reer Somaliland picture ah inay raggan kamid yihiin ba marka waxa wadanka wada arrimaha la sheegay waa arrimo jira weeyaan, waa wax dhacay weeye. Because Ciro shan wadan buu tegi jiray: waa Nairobi, waa Turkiga, waa gawaashi Qatar iyo Jabuuti iyo meeshii kale maxay ahayd, iyo Nairobi. Xamar umu ka maqnaa, laakiin inta kale waa uu tegi jiray. Waana halkay badanku raggii naga soo horjeeday Filistaan ay ku shiraan. Marka kama maqnaa inay arrintani lug ku leeyihiin. Tiimkan aad moodid laga qaaday gurtidii wadankan iyo dadkii run ahaan reerihii matalayay. Inkastoo imika ayaan maqlayo, maxaanku ay sheegeen xuquuqda waxaa waaye odayaal badan, reero badan baa hadlay oo ka soo horjeestay shirka oo reer ahaan uga jawaabaya
Oo yacni reer Somaliland.
oo reer Somaliland ha oo dee reeraha oo ta soo qoray oo iminka aan arkayay ninkii
Marka ma ilaa maanta ilaa galabtay hadleen miya?
iminkaan arkayay ninkii ubax loo soo dhigay oo iminkaan arkayay warqad loo soo dhiibay oo layidhi meesha ka akhri oo shaabad lahayd. Marka ay leeyihiin waa beesha Habar Walba yaa shirtay oo baaqa soo saartay oo kasoo horjeeda arrintan shirkan ka dhacay ambassador oo magaranaysaa ay leeyihiin dee faahfaahin badan ay bixinayaan. Marka waxaan aynu arkaynay iska
Abarawal keligeed yacnihii ma fiican tahay de in reeraha kale laftigoodu, Arabka cid, Habar Jeclo ka cid, in cidi kala socoto? Yacni waxaa loo arkayaa dee mucaaradnimo armaaba loo arkaa iyaga laftigooda. Inagu yacni dhinac kasta inaynu wax iska tagnaa fiican.
maaha gudaha maaha waan ku raacsan 100%, laakiin gudaha maaha, waa dibadda weeye. Marka tiim minaha waa qubajoog, maaha gudihii.
Alright.
Marka waxaan qusa wax kale maaha egftiimintan iyo arrintan si ay kuwa maxaa laga yaabaa inamadu rus ahaan inay dee u soo saaraan reer Somaliland war waxaan shirkan ka dhacaya, waxaan la wado madagoshiin arrimahan ina detailka inay baaraan ba wanaagsan ay magaranaysaa kar ku hor yimaadaan. Eeg, waxay ka hor imanayaan constitutionkii Somaliland baa laga hor imanaya. Iminka mar dhow waxaad ka hadlayseen ay sheegeen ninkii loola jeeday naxariistay Khaliif Cali Galeyd. Cali Galeyd isagoo gaadhay inuu noqdo prime minister of Soomaaliya wax walba uu sameeyey.
Yes.
Waxa ninka soo xidhay oo lagu yidhi war Somaliland waa qaran, warkaana ku haya Somaliland waa qaran, kama warmi kartid baa lagu yidhi. Waxaan Soomaaliya la wataa, Soomaaliya wixii waa bariga dhexe, Somaliland meel bay istaagtay, wixii waad ku khasbaanaysaa marka inaad Somaliland la hadashid.
Yacni meel walba adduunka wuu maray, hadday Soomaali tahay iyo hadday dowlado kale tahayba.
Meel walba exactly, meel walba wuu maray, waana la khaarijiyey isaga markaad wararkan ka hayo shirarka.
Yes, waa la khaarajaa la yidhi realityga.
Ha, marka waad arkaysaan inay dee bilaamantay.
Isagii Siilaanyaba waa la khaarajay. Siilaanyaba markaa wuu caafimaad qabay, markii dambe naanaabeen. Waar waa iska sheekad filmku isku xidhay wad.
Even waxaa jirta aan ku ceshay even arrinta ninkii loo haystay odaygii Cigaal, waxaa la sheegaya inuu dee Ismail Gel ka dambeeyey baa la sheegsheegaa, laakiin diinta lama hayno.
Ka waran.
Laakiin odaygu sii dardaarmo dee waxba kasii dardaarmo dardaarankana dee wixii ka dardaarmaya baa maanta socda.
Walla odayga yara miskiinkaa baan ka baqaya isagana inay isna naanaabaan iminka. Waxaan waa kooxo wada waar ku soco. Anuu ayaan dhaweyd, habeen dhaweyd oo dhan baan ka digaya.
Maya wallahi anigu warwarkayga haya wax kale maaha, waxa weeye dadkii shicibkiina wax kale ay sugayaano aqoonsigan iminka ay dadku rabaana dee waa lifeline-kiini wey, waa gaashaanka adduunka ku haysano wey, kii baa la rabaa in lagu khamaaro. Taasina waxay noqonaysaa un sidii 1960 wixii dhacay.
Rag ku khamaray arrinteennii naga qariyeen oo markii dambe ay shicibkii ay ka been sheegeen.
Yes.
Bal u fiirso, 61kii markii la qaatay, votekii la sameeyey, ay yidhaahdeen war waxaan daad ka sheekeynaysaa adduunka ilaa adduunka qabsaday, uu ku yidhi warta meeshan wax israacay oo laba dal meesha ma joogaan, ka jooga. Aftidii la qaadana waa diiday. Adigu yaa ka been sheegay? Shicibka waxaa siyaasadda yaa ka been sheegtay? Marka dib u noqono, war constitutionkan waxaan ay shicibka saaraysiin, dembiga saaraysiin, soo kuwiisa shicibku diiday maaha. Marka imikana rag baa waxaan rabaa inay ka been sheegaan arrimahan leeyahay votekii dhacay, waxay shicibku waxay u vote gareeyeen ina magaranaysaa la sameeyo.
Horta arrintaasi ma jirtaa? Cali Galoobalow lalay ina Cumar Geelaa diray oo yidhi dadkan u foodgareeyey Cabdiraxmaan Soomaali weyn bay rabaan. Arrintaasi yani iska maxaa, yani kolley dee cid yani si official wax u ogi ma jirto, laakiin maxaa loo malaynaya?
Eeg, haddii imika aan dib ku cesho waxyaalaha saxiixa dhacay inay Soomaaliya ay ku fadhiisato UN too kale, iyaa saxiixada tirayay dee waynu haynaa wixii maanta saxiixay de, laakiin berigaa dadka waa laga qariyey.
Haye. I know.
Tii oo kalon baa socota.
Waa aad iyo aad wasiiraa saxeexay.
Waka marka tii un baa socoto oo Ismaaciil Cumar Geelle mid baa adiga markaa ku baahan xawayna kuu sheegaa.
Haye.
1991kii Jabuuti, Masar iyo Africa iyo UN-ta oo ninkii Masriga ee Buts Qaali waxay xoogga saaray ina la yidhaahdo arrimaha Soomaalida Ismaaciil Cumar Geellaha looga dhigo cabo, oo markaa waa ka inankan la geliyey. Waxaan nahay de facto state weeye, waa dal si dad khaldan u haysta arrintooda mar dambaan xeleynayay Soomaaliya dib aan u dhisno. Marka Jabuuti iyo Masar ayaa waxaa ku heshiiyey ninka meesha ina geliyey magac xun ina geshay caalamka inagu darna wuxuu ahaa ninkii Buts Qaali. Marka ninkan kaa maqna arrintaa kuleeyahay de facto state. Iminka last two waan kusoo celinaa de facto state waxa macnaheedu waxay ka dhigan tahay reer Somaliland siyaasadda way ku faanaan, ma fahansana macnaheyga. Waan atigna mar in badan ka hadlay dadka aanu macneeyey, laakiin khaladkaas wuxuu ka imanayaa un qarankii iyo dadkii ummadii maaltan laga been sheegaya. Ninkiina wuxuu haystaa inuu siyaasi yahay, taana waa dhibaato weyn. Ninka reer Soomaaliya hadduu arko opportunity uu ka helo Somaliland meel daldaloolkayga, wuu ka faa'iidaysanaya, laakiin innakii waa habeenkii xalay tegey. Marka kolley waxaad moodaa dad wada jooga haddana kala jeeda. Reer Somaliland saa u badan yihiin, reer wada joogaa laakiin kala jeeda. Taas waxay u baahan tahay, magaranaysaa dee.
Laakiin hore umay jiri jirin, waa ilaa intii xusbigan Wadani ayaad moodaysay in ay yani waxa weeye dadkii shacabkii qaybiyeen, arrin qabiilaysiya ku beereen, qabyaale dadkii la kala jeediyey. Yacni dadka reer Somaliland qadiyadooda wax kastaba iyagoo isku qabeen, laakiin qadiyadda Somaliland meel baa looga soo wada jeeday. Iminka iyo intii Farmaajo iyo wax badan baa jira, bal ku yar soco.
Ha, waa runtaasoo dee furfurka ilan siyaasadda wadatay oo waxay soo qaateen waxaa laga integrationkii soo qaateen, ma garat, oo doonaya in dadka reer Somaliland dee la kala furfuro. Waana albaabadeena furfurnay oo dhan baa magaranaysa khaladkaas ka dhacay. Laakiin innakiiba dhaqankeena dhaqan iska degana oo dad wanaagga jecel, nabadda jecel. Innakuna haddaynu rabno inaan runta isku sheegno, wax ka mid ah, eeg, markuu nin dal ilaalinayo, waxaa waaye ku dheeraan waa naga bixi doonaa, iga raali hada. Markuu nin dal ilaalinayo, dee shuruucyaa jira dalka lagu ilaaliyo, qofku waa inuu taa ku adkaada, ilan wax kaloo difaacaya ma jiro.
Yes.
Waxa weeye waa gaashaankii adduunka haystay. Waxaanu samaynay Puntland oo ina dagaal bilowday dhexdeedii 1988kii May 1998kii samaysman ka hor, intay isku haysteen Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yusuf iyaynu iyo Somaliland ku heshiisiinay, oynu hubsiinay, oonu soo dhaweynay, inakoo leena orda taga oo ininku wixiina samaysta oo hadhowtona dagaalka nagu soo qaada.
Noo soo diyaar garooba.
Noo soo diyaar garooba. Tii un baa weli socota dadkii.
Yes. In la kala furfuray ahayd markaa kadif iyo kadif loo kala qaado ama iyagaba laga xidhaba.
Wallaahi 1998kii waan u qornay warqado moogta ninka odayga ahaa ee sheegay Cigaal la xariistay, wuu naga diiday, wuxuu dad Soomaaliya daaya. Marka waxaan oo dhan
Ma inagu yani gabaygiina Nuur Fadal baa ina haystaa ka lixiibiya, waxaan leeyahay laabta xunshade.
waka. Marka kolley dhibaato waan la kulmaynaa. Waxa ininku isgaadhsiisana waxaa fiican run ahaantii dadku inay bartaan waa ashar u sheegaan oo dadka loo sheego. Tiyo ana ah qof shakhsi ah, anuu shalay xalay tolo waan ka yar xidhooday, ka xishooday inanteeni hiimaano anooda marka qaarka aanu daninama ama yeelo waxa weeye walaa.
Dadkeena qabiilaa ku dhex baktiyayoo yani.
Haa, marka inantaas halaa dadka ka xanaaqday.
Aba soo gaabi, soo gaabi.
Haa, waa ka baxay, waa ka baxay. Okay, bal way ku soo waa naga baxay. Waan ku salaamaya xaawin, aad baan ku salaamaya.
Way aad baad umahadsantahay.
Ah, haruyo ku salaam calaaf.
Waan ku siinayaa Samiir, waan ku siinayaa laba kelmad, waan ku siinayaa laba kelmadood aan ka horreysinaya sugintaan qaadan.
Ah ah.
Anugu hadalka kelmado dhextaala baan ku leeyahay.
Arrintan yacni Wadani inaanu iska eedaynanaa dadku moodayaa. Kolley markii ay mucaaradka ahaayeen wax walba farahay la galeen. Markii yacni eg waxbaa isu eg nimankan maanta jooga, arrin wax badan baa isu ekaaday. Waa riyo cadcad. Maalintii buurta ciidanku galay, waxaan garanayaa nin salaadiinteenna ka mid ah oo meel qurbe ah joogay baa intuu soo hadlayba wuxuu yiri arrinta ha dhex galeen salaadiinta Habar Jeclo. Eg waa arrin dabada laga riixayay bay ahayd. Maxaa markaa laleeyahay salaadiinta Habar Jeclo ha gasho? Maxaa loo odhan waayey salaadiinta reer Somaliland ha galeen? Haddii kaloo laga diido, maxay u odhan waayey kuwa reer Sheekh Isxaaq ha galeen? Halkaa dadkeenu daacad buu ka ahaa. Ile markii dambe Ibraahim Caydid baa wuxuu inoo cadayn doona. Okay, salaadiintii buurtay ka soo dejiyeen. Buurta markii ay ka soo dejiyeenna, isla markiiba in yar ka bacdiba yacni sharcigii baa la jebiyey, wax badan baa isu ekaaday, dagaal baa inagu socday. Eg in dagaalka lagu wada socday oo mashruuc ahaa. Waxaad arkaysay yacnihii inaan wax soo qasqaso ma doonayo, ciidankeenii oo inta la furfuray qaar Laascaanood ka soo muuqdeen. Waxaad arkay eg waxyaabo badan bay soo ekaa. Reerka Habar Jeclo wuu shiray. Waxaad arkayseen in yacnihii Faysal Cabdi Bootaan yacnihii la dhex keenay, laga soo hadliyey, iyadoo niman siyaasiyiin arrintaa dabada ka soo wadaa. Bal hadda anigu wallaahi beri horaan sheegay, anigu waxaan qabaa wixii dagaalkaa Laascoonod xusbiga Wadani baa riday. Nimankan kuumada iyo filinkanna waa lagu wada socday, yeelkadeeda iyagaa riday. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii inagu dhacay way dhaceen. Maanta hadday nabad iyagu dhalin karaan, eg iyagu hadday nabad dhalin karaan oo kasoo dhalin karaan nabad runa oo daacada, dee bal ha kasoo dhaliyeen. Iyay noqonin faritog dheer bay kula xudhaa, faritog dheer iyay kula xushaa. Bal yacni soo dhow, yacni waxaas si badan bay isugu eg yihiin. Waa la diiday xitaa salaadiinta kale reer Somaliland inay arrinta gasho. Anigu cayda ma geye, tan dhilo igu lehay adaa waxaa iiga dhow, laakiin blog umaan ku saaray.
Waxaa iska daayo, waxaad saartaa blogga saaro. Wana weynu salaamay dhammaantiin. Waxaa weye anigu laba qodob baan ka hadlayaa, inaanu laba qodob oo muhiima oo ah de waddanka xisbi baa qabsaday kow. Qodobka labaad waxa weye qodobka hadda shirkan aad tiri Habar Jeclo umay dhammayn. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahaa. Mid baan kuu sheegaya, shirkaas wuxuu ahaa dhowr iyo toban odayaa baa lasoo kaxeeyey oo aan la garanay meela ka yimaadeen. Xitaa si aad la socotaan way isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen markii ugu horreeyey waxay yidhahdeen bariga Burco. Habar Jeclona dee bariga galbeed bay degtaa. Qolyaha barigu waxay yidhahdeen war waxaana shirkan iyo waxaa sheegaysaa nagala tago. Kabacdina waxay yidhahdeen bariga Burcaanu nahay oo qaybta yare Burco ee bariga ayaanu nahay bay yidhahdeen. Markii dambeetay intay shir jaraad bixiyaan yidhahdeen waa bariga Burco naga daayo, dee beel ballaadhan baanu nahay. Horta sheekadaasu noocaas ayaa sheekadaana waxay ahaayeen rag lacag la soo siiyey oo ay ka dambeeyeen magaranaysa xisbigan Wadani. Qodobkaasi horta sidaasuu ahaaba uu ku yimiba, laakiin waxay Habar Jeclo u wada dhammayd oo meesha laga soo dejinaya dad laga soo dejinaya may jirin.
Ma jirin.
Cid kastaba way ka gaabsatay oo meesha dee sagaal nin iyo dad baa lagu laayay. Weligeedna Somaliland kamay dhicin. Marka taa macnaheedu waxa weeye
11 nin bay, 11.
Haa, ninkii halkaa kasoo dejinaya dee wixii isagaa qaba. Weligeedna taariikhda kamay dhicin dad wadankiisa askartiisa ilaalinayay inta la toogto, dadkii inta lacag la siiyo dibadaa la geeyo oo haddana kusoo laabtan wadankii oo halkaa iska joogaan. Qodob waa qodobka anigu dib ugu laabay maaye, qodobkaas uu ahaa oo wax dee Habar Jeclo oo ay u dhammay ma yahayn. Anagoo reer bariya maanu dhammayn, waxaana raggaasi anaga laguma metelin. Rag odayaal lacag la soo siiyey oo qolyahan Xirsi Gaab uu ka mid yahay bay ahaayeen oo
Ma arrintan uun yacni xusbiga Wadani baa watay ama Xirsi ha ahaato ama
Qodobka labaad waxa weeye dee meesha xisbi baa hadda qabsaday oo iyagaa maamulaya. Anigu laakiin mid baan idiin sheegaya, wanayo adduunka waxaan la eega. Anigu waxaan soo taagnaa tii Riyaalaan soo taagnaa, tii Allah yarxme waxaan soo taagnaa Cigaal. Horta xisbiga waxaa la eegaa mabda'iisa iyo waxa lagu aasaasay iyo wuxuu ujeedadiisa iyo wuxuu u socdaa la eegaa. Xisbigan hadda Kulmiya inaguma cusba, wuxuu ahaa ujeedooyin iyo waxbaa qiyam baa lagu aasaasay oo qof kastaba oo biniaadan oo dee caqli lagu garanayay oo 14-kaa sanaduu wadanka ku maamulayay. Laakiin xisbigani wuxuu ahaa siyaasadiisu siyaasad la fahmayo ma yahayn siyaasad kuwa La fahmayey may ahayn. Siyaasadiisana gebigiisa wax lagu aasaasay waxay ahayd wax aasaasay oo fikirka lahaa dhalinyaro iyo dad Soomaaliya ka yimid. Oo dadka anigu waxaan aaminsanahay dadka fikradan iyo waxaan lacagta bixinayo iyo qarashkan iyo 2017-ka wixii ka dambeeyey, lacagta intaa la eg ee la fagereynaya, dee lacagta meel kale kama imanaysa, Soomaaliya bay ka imanaysa. Xaqiiqiyan haddaanu dee indhaha iska saarin, lacagtii doorashada lagu galay ee dadka la siisiinayo oo dhan meel kama iman. Xitaa up to now lacagtan hadda dee la leeyahay waxbaa la kordhiyey oo meel kasta oo cid kastoo xukunkii laga tuuray lacag baa loo qoray. Lacagta xagga laga keenaya? Inagu dhaqaalaha Somaliland doorashaynu hadda ka soo baxnay dhaqaalo garanana xaggee ka timi dhaqaaluhu?
Yacni iminka ummaddii Ilaahay waa la wada shaqaalaysiiyey ummaddii Ilaahay.
Lacagtan meesha ka timi ba la isweydiinaya. Lacagta wixii dowladdii hore ay diiday,
Annaga intaa doonayaan ina baayacayaan oo na aamusiinayaan, xitaa inay na aamusiyaanna rabaa. Yaa u sheegay inaan annagu xaaraan qaado?
lacagtii xukuumadda Kulmiye ay diiday 80 milyanka iyagiiba la soo iyo wixii dee magaranaysa jooyadii Soomaaliya oo dhan ba la soo fasaxay. Runta haddaan la isku sheegin, waxaana meeshan gebigeedaba waxaa ka difaacaya de ciyaalka meelahan ka qaylqayliye dee magaranaysa dee aynan garanayn waxay yihiin baaba.
Damiyada cadowgaba la hadasha gebigeeduba dowladdan meesha inoo joogta mar hore iyo mar dambe waxay u xin iyo weyn tahay dadka reer Somaliland.
Caawa mid baan kuu sheegaya,
Mar qura iyadoo cadow u jawaabaysa arki maysid.
la taliyaha Abiy ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya isla markiiba wuxuu soo saaray, uu yidhi anaga Somaliland waxay u jejeedhaa Soomaaliya, sidaa daraaddeed dantayadan oo eeganana inta la weydiiyey heshiiskii Soomaaliya ay wada galeen. Isaga afkiisa, la taliyihiisa afkiisu ka hadlayey in Somaliland aanay fahansaneyn uu Somaliland ay doonayso Soomaaliya inay midoobaan. Taa macnaheedu dantooda iyaga ay raacayaan oo Soomaaliya la heshiinayaan. Hadda eeg, talabaad mid idiin sheegaya, wasiirka arrimaha dibadda la eg, Itoobiya waa wadan weyn, waa wadan ma garanaysaa dee siyaasadiisa wax kasta oo Soomaaliya ka dhacaya way fahansan yihiin, wayna ogyihiin. Wasiirkan yare hadda maaragta laga dhigay arrimaha dibadda, intaa kilibiyaa laga haya isagoo berigii le oo dagaal dadka gelay oo la iska celiya Itoobiya hadday idiin yimaadaan. Ninkaasi siduu u fadhiisan karaa ma garanaysaa dee Addis caasimadda ma garanaysaa Unionka Africa wuu u dhex fadhiisan karaa iyagoo sirtoodii iyo wax kastaba isagoo ku hadlay iyaga iyo isagoo ay og yihiin? Marka waxaan waxa weeye shibro iyo heesa heesa. Marka anigu ma garanayo dee hadday 2 sano dambe meeshan sii jirto, anigu ma garanayo.
Kacdaybe bal halkaa soo dhigo waryaa waryaraan siiye odayga Xasan.
Maya, ha joogte, maya, ha joogte. Waynu inagu dowladda Somaliland anigu dowladnimadeeda ma nibci, mana liid gareeyo, sidoodiina u hadli maayo.
Maasha Allah. Ninkii taandhadii aan in yar ku sii tuurtay odayga Xasan.
Laakiin anigu waxaan diidayaa anigu eeg, iyaga iyo cadowga waa in la kala gartaa. Ujeedada qura ee aan leeyahay waa taa. Anigu Somaliland dhuuxa iyo laftayga jirta.
Eeginaade Somaliland way jiraysaa.
Anigu sometimes baan isiraahdaa odayga yare miskiinka ah isaga eedda waan ku siinayaa.
Somaliland way jiraysaa, cadowgeeda uu jabo.
Markii hore wax kastaba gamcaha ku sito, laakiin iminka markaan ka sheeko qaatay waa nin iska miskiina baa layidhi, in la khiyaameeyana waa suure. Marka anigu waxaan leeyahay ilaa Khadar Dhukur baa ugu dhow kuwa khiyaameynaya. Marka wallaahi waxaan maqlay ilaa Khadar Dhukur baa ugu dhow. Anigu filim warba warar badan baan helaa, wararka waan helaa, madaxtooyada ii dhex taallaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan maqlay yacni odayga gebigiisaba waxaa la doonayaa in rabad laga dhigo, rabad. Marka yacni waxa weeye dee haddii rabad laga dhigana dhinacii la doono sidii tii Siilaanyaa dhinacii la doonaba loola kacaya. Marka annagu waxaanu leenahay, anigu habeen dhaweydna waxaan idhi hooy qola macasha ha u qabata dowladdaasoo ha ilaaliso. Wallaahi bilaahi tullaahi odayga reerkiisu dowladda ha ilaaliye hadday dee qarannimadu ka dhab tahay. Bal ku soco, annagu qarannimada Somaliland kama soo horjeedno, laakiin wixii qaldan baan
Inaan waxaa jira ninkii ay aadi lahaayeen waa balubkaadi, ninkii ay aadi lahaayeen ee Xasan ahaa lacag 260 milyan waa tan laga xanibay bangiyada adduunka.
Halo, halo, halo.
Waa run.
Caawa waxaa laga reebay teendhadii doorashada, waad ogeyd baan maranaya, rag buu inta dusha ka tusay buu waraaqa u saxeexay. Markay isdheheen dhista oo furfurtana Amisom baaba ragga xidho, waa la jajabiyey ganacsatadii. Soomaaliya maanta maalin ay ka jilicsan tahay male, odaygina waa qaylaamay.
Maxaa caawa maxaa lacag inay ka xanibantahay waan ogahay. Maxaa bal ku celi, maxaa caawa taandhadii?
Teendhadii afis wuxuu xaraashay teendhadii Afisyoone iyo Xalan uu ku soo xaraashay iyagoo ku jiraba ganacsato cagaf wadataa timi.
Alla inankaan eedada wahayaan muddada kala maqlin. Eedda soo dhawow.
Dhegeysadee, ganacsato cagaf wadataa ka soo dul xidhatay xeryo Amisom tiri waana laga iibiyey.
Waa shaqaynaya dee, anigu waa idin dhegeysanaya, hoostan idinka dhegeysanaya oo shaqaynaya.
Maraykanka bal
Ya.
Okay.
Dhegeyso, ganacsato cagaf iyo wadata ayaa timi oo tiri waana laga
Salaamu calaykum.
Daaudo muudka gal Daaudo.
iibiyey Xalane, waxna laga iibiyey Xalane, waxna laga iibiyey Afisyoon, Amisom ee dareera.
Haye.
Tandhadii doorashada laftarkeeda waa la kala iibsaday. Dee raggii markaas dheheen dhista iyo Amisom baa iskala caawa. Marka odayga waxba meesha uma yaalaanba, tandhadii buu galay baan kula caawa Amisom baa ganacsatada ka qabata.
Maya, inagu maanta dowladda Soomaaliya maalin ay ka jilicsan tahay ma jirto haddii dowladdeenu ka faa'iidaysanayso. Maanta maalin ay Soomaaliya ka jilicsan tahay Meel walba waa lagaga soo horjeestay.
Teendhadii doorashada caawa la gaday baan kuli Amison ka reebtay raggii oo dhisanaya.
Maraykankiibaa wuxuu diiday dowladii dhammayd, markaasuu dad shacaba oo ganacsato ah oo reer Somalilandna yacnihii waxa weeye uu casumay. Dowladii dhammayd ee Soomaaliya ee lahayd mandate-ka Soomaaliyaan hayaana waa la diiday in albaabka laga furo. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh, yacnihii waad ogtihiin in isagana 260-ka milyan ee ka xaniban. Anigu waxaan qabaa maanta dowladda Somaliland, dowladdan joogta waa tii ugu nasiib.
Buuggii baynu qoraynaa, maasha Allah, boqorkii dawarsadaha baynu qoraynaa. Haddii ninkaasi ninkaa u tago, boqorkii dawarsadaha ahaa baynu walaahi qoraynaa. Ninkaa jabay ee teendhadii doorashada caawa laga reebay isagoo iibsaday, ninka sii hoos taga walaahi boqorkii dawarsadaha buu noqonaya.
Ha. Ilaahay soo qoraya waxaan
Maasha Allah, maasha Allah, maalin beri maalmo dhaweed Xirsi ma joogay Jabuuti? Xasan Sheikh ma yimi? Warqad bay qoreen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku socodsiinayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha, ma garanaysa?
Waan garta.
Ay leeyihiin Soomaaliya way heshiinaysaa, waananu wada hadlaynaa, wada hadalkii baanu ka ballamaynaa, waxaa nala jooga guddoomiyihii xisbi xaakimka waddanka qabsaday, markaa ha naga degdeginayna, yaro suga inta wax kala miirmayaan. Warqad noocaasa bay u qoreen meel walba oo taalla.
Waa sax. Waxaan iyadana arrimahaas oo dhan way jiraan. Arrinta kale iyadana aan maqlay, iminka ilaa 2 wiig gudahood 7 nin oo CID da Somaliland ee saraakiisha ah ayaa shaqadii laga eriyey. Toddobaduba waa isku reer baa layidhi. Toddobadaa nin waxaa loo eriyey, waxaa tihiin basaasiin baa tihiin, Ibraahim Caydiid u shaqaysa, wax kale looma eriyin. Yacni dowladii dhammayd Ibraahim Caydiid, Khadar Dhukur baa warka u qaado, annagaa og, ma garatay? Dowladii dhammaydba yacni Ibraahim Caydiid bay dagaal kula jiraan, Somaliland dhexdeedii bay dagaal kula jiraan. Hadda wallahi been baa maanta bal John Hord uu kiliibka uu duubay, ilaah baan idinku dhaarshe, dadka u sheergareeya. Yacni gebigeedba dowladdii dhammayd aynu dooranay waxay leeyihiin waa la inqilaabayaayo, waxaa inqilaabaya Cabdilaahi Darawal iyo Ina Kaahin iyo Muuse iyo kornayladii baa dibinta ruugaya. War kornayladani wadanka lixijeclo inay ka qabaan, wadanka lixijecladiisa leeyihiin, wadanka u soo dhiigbaxeen, u soo dhibaatoodeen, iyagu yacnihii sharaftooda iyo magacooda iyo raasamaalkoodu Somaliland oo wanaagsanaata inay
Ninka saa u hadlaya geel dhaca inuu haystuu moodaa, geel dhaca inuu geel dhaca haystuu haystaa miyaa kulaha hebel baa isaga soo noqon geel dhaca waa.
horta bal ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaasi kiliibka uu duubay raadiya.
War meeshaba Xirsi Gaab iyo ninka Khadar baa maamulan iyo labadaasina waxay sirdoonku waxay aaminsan yihiin cid kastoo xisbigii Kulmiye ahayd inay cadowku ku yihiin oo sirtooda oo dhan bixinayaan bay aaminsan yihiin. Dee bal waxaanu eegaynaa labada saddexda bilood intaa la gaadheen bal dadka Kulmiye ee Somaliland oo dhan inay ka raafaan dee wadanka. Anigu ma garanaye, waayo labada nin mid bay idiin sheegaya.
Haa.
Fikirka
Odaygan waxbuu qorqoraayo, waxbaa loo dhiibaayo, meeshiisu iska fadhiya, dhib male ninkan Ciro, run bay idiin sheegayaan. Laakiin labada nin ee xisbiga cadaabay ee munaafaqada ka shaqaynaya wanigaa Dhukureen Xasan iyo ninkan dee gruupkan ka midka ah dee argagixisada ee dee Gaab, ninkan saddex labadaa nin baa meesha waalaya.
Iyo Garbahaar iyo Garbahaarey.
Run ma idiin sheegaa, labadaa nin baa meesha waalaya.
Wallaahi waxaa la yidhi xitaa guruubo ay leeyihiin dowladaba, iyagaa guruubo ay leeyihiin ayay soo wada qorteen. Gebigood waa dowladan la magacaabay, waa guruubo iyagu iska wada leeyihiin. Aniga odaygaa ina miskiinka wallaahi in lagu duldumin anu waaban u naxaa.
ku darso oo fikirkan isbahaysigan iyo waxaan aad arkayseen intay waxaasi socdeen iyo dadkan waxa lagu maxay ahayd tolay la doonayaa marka ugu horeysa horta xisbigan Kulmiye in la baabi'iyo. Waxa weeye
Bal inankanaan siinayaa
muhiimadooda koowaadba waxa weeyaan in xisbiga Kulmiye la baabi'iyo, dadka lagu diro, la nacsiiyo, dabeedna uu saa ku baaba'o fikirkan SNM uu meesha ka baxo iyo waxay aaminsan yihiinba.
Dee yarkii yaraa soto 6 bilood u qabtay ee dee ooyayay uu yidhi 6 bilood haddaad ku baabiin weydid niyahow. War waxaan needa xisbina maaha meesha cid dad baan u dhiibanaya inaan garanayn, anigu ma garanayo sida islaantu sheegaysa waxara kuma halaysteen niyow, anigu waan fahmi lahaa.
Shacabkeennu way gadan yihiin, waanay garanayn aad iyo aad, wallaahi bilaahi. Haddaad u fiirsato dadkan horta Somaliland ka soo horjeeda inay maxay ahayd tolay dowlad madax bannaan noqotay ee la dagaalamaya ictiraafka, waxa weeye waa afar qaybood.
Bilaal, bal ninkan Bilaal, bal Bilaalow soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta waan dhegeysanaya anigu.
Ma Somalilander baa
Marna soo bixin anigu. Haa, Somaliland walaalo.
Haye.
And I live in the UK.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa intaa aan hadlayo, see the way I respected you guys, I want you to respect me. Is that fair?
Ma waan ku respect garaynaynaa, laakiin inaad xuduudaha ka baxdo ma ogolin, kaas xidhiidhiyaa qolkan. You okay?
Sorry, telephone baa soo galay, sorry.
Naga deji, naga dejiniyo wax ninkan
Me daa daa daa, iska daa, laakiin dadkaad u sheekaynaysa waa Soomaali, kuwa hoosta kaa dhegaysanayana waa Soomaali.
Hello guys, mala maqlaya? Telephone baa soo galay.
Ah, waanu ku maqlaynaa, laakiin waxaanu ku nidhi dadka aad u sheekaynaysa waa Soomaali, kuwa ku dhegaysanayana waa Soomaali.
Waxaa wax kasta lama soo
Alla dad habaar qabsana waniyow, qaar baa hoosta fadhiyo oo qofka yacni fikirkiisa.
Wallaahideenna waa la borogaraamsadaa, balse wallahi intuu wada say wax kasta waa la borogaraamsadaa, waa la borogaraamsadaa.
Inaad say wallaahi waa la daayaa. Eeg qofka
Erey lahjadiisaa aragtay markuu yidhi Somaliland baan hayaa ama UK ama Huruudi ha ku noolaaday
Qofka fikirkiisa waa la daayaa. Ha tuurina balikaadi. Eeg, anigu qofka hadduunan xitaa caytaman waan la
Yes, sorry, telephone baa soo
Okay, waa soo dhawow.
Telephone baa soo galay.
Soo dhawow.
Maqlaysin somaa?
Si fiican soo dhawow.
Yes, waxaan ka hadlayaa anigu arrinta gobolka naga maqan. Horta, you see, marka la hadlayo, you have to talk facts in life. Adduunka waxaa lagu kala baxaa maxkamadaha adduunka.
Haye.
Cadeen wax la yidhaha walaalo. Muxuu ahaa? What we know is Somaliland xuduud bay leedahay. Qabiilo kala gaaraa dega. Salaadiin badan oo qabiilo badan kasoo jeeda dega. Wax madaxweyneyaal madaxweynaan leenahay. We have three different muxuu ahaa national parties. Mar walbaba hoosta waxay hoos yimaadaan Somaliland. Waana taa la aamino. Somaliland cid gaara male, dad shaqsina male, waa calan tawxiida oo ashhadu laa ilaaha illaa ku qoran tahay oo naga wada dhexeeya, sharci buu leeyahay markaa.
Maasha Allah.
Marka laga sheekeynayo Somaliland, you must understand Somaliland have a lot of enemies.
I know.
Arrintan ugu dhacday waa arrin aad u foolxumo ah.
Ta goormay nagu dhacday weer?
Tan kun hunt markay soo galeen waddankayga,
Okay, haye.
xuduuddeena soo galeen. What we know is wax caddeyn baa jirta. Cadeyntana waxa weeyaan madaxweynihii Siilaan, Ilaah u naxariistee, markuu ku wareejiyey xukuumaddan iminka tagtay, qaran buu ku wareejiyey iyo shacab mida walaalo. That's what we know, that's a fact, taas been lagama sheegi karo.
Haye.
Xukuumaddii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, sharaf iyo iga mudan yahay, iyo xukuumaddiisu wixii ka dambeeyey ayuun baan aragnay shacabkii Somaliland oo is haysta oo ilaa iyo hadda is
Maxaa sababay baad u malaynaysaa adiga?
Waan kuu sheega waxaa sababay. Mar kasta waxaan kugu yidhi anigu, eeg, waxaan kugu yidhi waxa jirta markaad hadlaysa, you have to talk facts. What facts kan hayno waxa weeyaan madaxweynaha Muuse Biixi qabiilo qaara ayaa kasoo horjeeda shakhsi ahaan. That's what happened. Mistake ugu horeeya waxa uu ka yimid waxa weeyaan
Isagaa qabiile ka soo horjeesteen?
Haa, isaga qabiilo ka soo horjeesteen. The reason why, as you know, kalaanka Isaaq la yidhaaho, anan Isaaq yahay, nin Habar Nusaan yahay, qabiilka Isaaqa la yidhaha dagaal baa ka dhex dhacay. Marka YouTube baad ka helaysaa madaxweynaha Somaliland.
Goormuu ka dhex dhacay?
Waa Daacad ninkan walaahi run buu sheegay.
1994 walaalo.
Bal hadday kaad goormuu ka dhex dhacay?
1994 buu dhacay walaalo.
Okay, maxaa hadda markaa wixii 1994 waxaa waa laga heshiiyey, maxaad ku keentay hadda?
Let me tell you Yaa kuu sheega, the question baad weydiisay walaalo, sax? You have to let me finish for you to understand. Waanaad ii sidaan hadlo
Maya. Yani eg, su'aaluhu waxay ka mid yihiin yani waxa weeye topic oo aad fahanto.
Waan kula socdaa.
Aniga laftigaygu eg su'aalaha waxaan ku weydiinaya, qof kastana su'aalaha waan weydiiyaa, topiga inaan fahmo micnihiisaa ka mida inaan su'aala ku weydiiyo.
Waan ku
Marka anigu eg, aad baad u mahadsantahay. Qofka aan su'aalaha weydiiyo waa qofkan topigiisa fahmo. Qofka haddaad arki weydo anoo su'aal qofka weydiin waaya, wallahi topigaa maan fahmin.
Waa yacni waa aniga Ma si wacan buu u wadaa.
Masha Allah, ninkani si fiican buu u waday. Wuxuu kuu sheegay waxay Muuse Biixi ku diideen inay tahay qabiilnimo, maadaama Cabdiraxmaan Tuur ka soo horjeestay.
Ma iida iida iida
Intaasuu ku caddeeyey.
Waan wataa Inaar mee ka daa adigu halkaa adigu meel kale xoqin, adigu ha xoqin, ku soco eedo, meel wanaagsan baad maraysaa, ku soco.
Ha, marka questionkaagan markii waan fahmay, waxa way weydiisay maxaa dhacay, maxay ku timid. Marka muxuu ahaa, markii waan garanaya waxaad ka wadid walaalo, waan ku fahmayaa. So I want you to inaad ii daysid baan rabaa saan si daacadan kugu jawaabo The reality.
Maya. Maya, aniga laftigaygu waan ku wataa, si fiican baad u wadaa, ku soco.
So what happened ha Ha, calan baa waxaa naga dhexeeya calan tawxiida.
Waxaynu ku kala aragti duwannahay waynu isla eegaynaa.
No matter opinionku waa meel gaara, waxbaan hoos imaanaa.
Of course.
Waxaygu waa ninka Somalilandarka calan buu hoos yimaadaa. Waxa u gaara beel walba waa mid iyada u gaara, laakiin calan baa inaga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeysa. Waxa kaloo dhan waa wax internal ah oo laga heshiin karo, laakiin waxaan iskugu war imanaa there's a common thing, calankaas iyo xuduud baan leenahay.
Nacam.
That's the main thing. Okay, tani ay weydiisay waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi waanigii kuu sheegay waxa loo diibay shacab mida iyo xuduud oo xiran baa loo diibay Somaliland. Okay, what happened was dagaalka Isaaqa ah waxaa hogaaminaya rag shakhsiya oo la garanayo caana, soo maaha walaalo? Madaxweynaha Muuse Biixi maalinta xilka loo diibay, aniga iyo Ingiriiska jooga hase habaryoonisnimo waan damqaday, because ninkii la dagaaltamay aabbayaashay ayaa maanta madaxweyne noqday. That's the first mistake that Somaliland made.
Okay, iyaga laftigaagu baleykaade halkaas meel wanaagsan baad marinaysaa. Qofowna ilmaan buuqa iga ilaaliya. Meel wanaagsan baad marinaysaa. Aabbayaashaa laftigooda soo umay dagaalamaynin?
Waan gartay.
Eg eg, bal hadda ii kaadi, Soomaalidu waxay kaloo tahdaa wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Eg, dagaalku reer Sheekh Isxaaq dhexdiisuu ka dhacay.
Sax.
Maxaa keenay? Eg, adigu waxaad isleedahay victim baad ahayd, waa lagaa gardaraa.
Sax.
Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxa la wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Iminka hooyo hadday ina wada dhashay oo aynu toddoba nahay ama sideed nahay, dee qofka qaldan waa la qabanaya. Ama dagaal ha lagu qabto ama wax kale.
Waan gartay.
Iminka hooyadu ilmaha ay dhashay, eeg, hooyadu ilmaha ay dhashay, marka qof qaldan yahay waa la isugu wada tagaa, hebel waad qaldantay, waxaa ka joog. Ma laga yaabaa qalad jiray oo ay lahaayeen inay arrintaas keentay inaynu wax isla hojinno oo wax isla wanaajino?
Arrintaa waa la xaliyey. Arrintaa waa la xaliyey oo nabad baa timid oo waa la saamaxay walaalo. Taas waa laga gudbay.
Of course, yeah, adaa keenay laakiin
Taasi qofna taa qofna shaki kama leh, waa la saamaxay, waa laga gudbay. Laakiin problem weyn baa jira.
waa run.
Shacabku they're not educated. Qaar baa jira, beel walba qaar waalan bay leedahay walaalo, wax faham. Beel walbaba waxay leeyihiin qaar wax bartay iyo wax kuwa baran.
I know.
Marka cadowgii Somaliland wuxuu arkay Muuse Biixi madaxweyne laga dhigay iyo beel Garxaajis la yidhaaho oo buuq ka dalan karo, faa'iidaa ka timid meeshii. Ma fahmaysaa?
Okay, meel aad u wanaagsan baad dhigtay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iminka faa'iidaa timid.
Waan gartay.
Cadowgeenu 30 sano sugayey suu mistake aan u samayno. You have to understand, magaalada magaalooyinkeena amba caasimadeena waa la baabiyey, dhulkaa laga dhigay walaalo. And within 30 years anduun 30 years adduunku wuxuu haysan baad haysan sirdoonaba. Haddaad maanta Somaliland tagtid adigu amba Hargeysa tagtid oo guriga kireysatid, qofka kugu xiga ka oran ku wareysanaya markaaba ayaa tahay ayay ka timid. Eeg, marka waxaan ee dadkan enemigaagu wuxuu daawanayaa your safety. Safetygiinii ayaan gacanteeda isku qarxinay ayaan kuleeyahay anigu. Marka mistake baa soo baxay, mistake muu soo baxay.
Maasha maasha Allah. Ha, bal yesu Ha, yesu waad ku wadanaysaa, adaa wadanay.
Man hadli karaa?
Maasha Allah. Ha, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo inaad adoo hadalkaaga wato.
Dee walaal sugday su-aasha
Hay, bal ii kaadi inaad su-aasha baan doonaya ku weydiiyo, hoos baan idinka dhegeysanaya.
Ninku xadiis buu waday, ninku xadiis buu waday maadiisa.
Tahay wuu wadanayaa, sug inaad xilligaa dagaalku dhacay, Muuse ma Somaliland buu ka ahaa madaxweyne se wuxuu ahaa wasiir buu ahaa? Ma beelkan xaj islaam uu dagaal ku qaaday?
Ninkani ma wuxuu kula taagan yahay, isagu maba aaminsana, dadkii baa loo shaydaan u labahay buu oo loo dul saaray isagu waxa.
Hay, bal sug inaad bal ii kaadi.
War horta anigu waan idinla hadlayay, ma anaa connectionku iga xumaaday mise inankaan hadlaynin?
Amay waxa laga question baa la weydiiyey dee inanka.
Inanka may anaa su'aal weydiinaya. Maya, sug, maya waxba.
Maba aan ogeyn anigu, gebigayga connectionka iga xumaaday, waan idinka dhex baxay. Okay, waay, ku socda.
Ha, maya, su-aasha waxaan doonayaa, markii dagaalku dhacay beesha Garxajis iyadoo halkaa joogto Somaliland daraba weerar lagu qaada, waddanku madaxweynu lahaa, Axdi qarameed baynu ku heshiinay.
Hadda Caabiyo, inankaas hadalka meel wacan buu dhigaye.
Waan fahansanahay dee, ila wixii in la sisaxaa wanaagsan horte.
Inanka hala garnaqsanin dee.
Niyo balowkaadii inaadeer iska wata Inaadeer, anugu ma garanayo inaadeer, sagaal iyo waxbaa la caray, war been baa dadka laga dhaadhiciyaa aan jirin.
Si aqoonaysan buu hadlayaa.
Inaadeer, ma kuu jawaabaa iminka? Waan ku fahmay.
Haye, sug bal inaadeer, su-aashiiba kuma weydiin, ma ogtahay markaasaa 10
Su-aasha waan garanay waxay ka socoto already, waan fahmay markii.
Dee haya, balukaad maxaad garataa? Kuma weydiini.
Waxaad i weydiinaysaa mabeel Garxajis laaba gooni loo weeraray oo Somaliland.
Maadaa ii sheegaya markaa anaan su-aalba ku weydiin.
Bal waa i weydiiyahay inaad hay waan aamusayaa.
Waaye, Somaliland waxaan ku uri in Cigaal baa la doortay, la naxariistay. Markii la doortay, haa, waxaa la qarameynaya ciidamadii qarankaa la qarameynaya, loo aasaasay. Mabeel ciidamadeedii qaramaysay oo dalka ka mid ah oo dowladda ka mid ah oo shaqadeedii wadata baa lagu duulay oo la laayay oo si reer ahaana inta la isugu tegay loo laayay, mise waxay kasoo horjeesteen axdi qarameedkii iyo dowladnimadii?
Inaadeer
Waxa taa ii daba taalla, waddanku madaxweynuu lahaa, madaxweynihiina mar labaad baa u codaysan markii la heshiiyey. Maxaad Muuse Bixi markaa loo haystay? Isagu wasiir buu ahay.
Inaadeer eeg, anigu laba af baan kuu kala hadlaya right now. Waxaan u hadlayaa nin Garxajis oo cilmi leh iyo nin Garxajis oo cilmi la'aan ayaan kuu kala jawaabaya. Ka ugu horeysa waxa weeyaan nin Garxajisaan kugu jawaabaya oo cilmi leh. Taa waan kula qaatay. Muuse Biixina diigna muu samayn, khaladna muu lahayn. Haddaan kugu jawaabo nin Garxajis aqoon lehna, waxa weeyaan war gar iyo gardaraba ninkaas wuu la dagaaltamay, markaa waan ka aarsanayaa. Mid fahamtay luqadeeda marka inaadeer?
Anigu aragtidayda saan u arko, inankaasi ujeedada uu lahaa waxay ahayd, eeg hadda, dadku qof kastaaba sibuu wuxuu arkaa. Inankaasi booyinkiisa uu ka socday waxay ahayd dagaalkii dhacay oo yacnihii raggii markaa ku jiray uu ka mid ahaa Muuse iyo cadowgii Somaliland iyo dad wax magarata ah oo yacnihii Garxajis ka mid ah. Halkaa yacni meel la xoqdaa la helay. Eeg hadda, meel la xoqdo baa la helay. Marka wuxuu inanka anigu saan arko, yacnihii waa booyinka Somaliland laga soo weeraray, waxaa loo helay meel loo xoqdo. Anigu kole inankaas saasaan arko.
Iminkaad fahamtay. Si fiican baad i fahamtay.
Laakiin nin Yacni maanta Muuse wax daba sida uma arko anigu inan.
Waan u fahmay. Waan u fahmay aniguba sidaa, laakiin dee Garxajis inta wax xoqonaysa oo keliya maaha. Marka la xoqonayo in arrintaa meesha laga saaro weeye ila Garxajis.
Inaad xaqiiqdan kaala hadlaya, adoo xaqiiqdaa baabiinaysaa. This is the mistake that we did, bro. Amba ogolo amba Waxaa baabiinaysaa inay cadowgu arkeen dalal naga soo dhexbaxay.
Maxaan baabiinaya marka? Dee cadowgu xusbi iyadoo lagu marmarsoonayo beel Garxajisoo cabanaysa maahana, xusbi ahaan lagu marmarsoonayo halka la isu taago cadowga meel walba loo falo.
Inaad Xisbigu, eeg eeg, xisbigu waa xisbi wadani.
Eeg Caabiyo, inaad fahantaa inaad fiican inaad
Xisbi wadani weeyaan. Xisbiga Wadani waa national party oo Somaliland qarankeena hoos yimaada. Hadduu cadow ku jiro iyo hadduu cadow ku jirin, khaladka waxa la dowladda markaa maamulaysay waddanka sirdoon bee lahayd. Marka anaka dib noo caayaysa sirdoonka Somaliland baa caayaysaa.
Macnaha ifaham. Maya, waxaad Horta waxaad ifahantaa.
Somaliland aqligeedaa baabiinaysa.
Laa xawla. Horta waxaad ifahantaa sidee bay u dhaqmayeen doorashadii bay diideen inay aqbalaan.
Inaadeer inaad Ilaa iyo hadda the main concern baad ka carcararaysa. Ilaa iyo hadda ima fahmi.
Anigu kama carcararaya, adaa ka carcararaya oo ka warwareeg.
Wallahi kama carcararay walaal, aduu dood baa rabtaa iyo wax loo baahnay.
Oo doonaysa inaad ka dudo dadka wadada saxda ah.
Anigu waxaan kala hadlaya Maasha Allah, eedo aduma kuula hadli karaa walaal? Imse waan iskaga tagaa meeshan hadda buuq baa ka dalanaya caadi kooshnada meesha yaala ma ka jawaab.
Maya, Imika waxaanu ku jirnaa
Xaqiiqadaad ka warwareegaysaa inaad
Anigu waxaan idin leeyahay, bal horta imaqla.
2020
Eeg hadda, isug isug, labadiinuba isuga.
Maanta oo dhan waan aamusna anigu.
Anigu inan Eeg, anigu inankaas sidaan u fahmay mar horan waan idin sheega, cadowgu wuxuu jecel yahay meel uu Somaliland ka soo galo. Waxaa jiri kartaa qaar laguu soo isticmaalo oo eeg hadda, eeg, inan qofku inaad yacnihi mayl ka turub halkan dhowba ha ka hadlin. Waxaa lasoo isticmaalay, waxaynu arkaynay dagaalkii maalintii inagu bilowday in xitaa inaga divide and rule laynoo qaybiyey. Dagaalku wuxuu inagu bilowday maalintii Muuse la doortay.
Horta Maasha Allah, taaba intaad gelin, ma beel is abaabushaba inta meel istaagtay tiri waxbaanu ka soo horjeednaa oo miilka laga helay, mise xusbigii dadka hadlaya ama afkaarta ku dhuumanaya xusbigii ku dhuumanaya?
Farmaajo. Eeg inaadee dadku dee xusbi iminkaba dadkii iminkadan haddadan laftigeeda dadkii baraha bulshada way ka caytamayaan, xusbigii xitaa taageero uma hayaan saad aragtay mooyaane. Waa dad la isticmaalayay, lacag la soo
Haddaba halka dhibku ka dhacay waayo madaxdii xusbiga iska fogeyn kari waaye dadka. Halka dhibaatadu ka dhacday
Waxay isaga fogeyn waayeen. Eeg, madaxda xusbiga laftigeedu Qaab ay dowladda yacni eeg waxa ku adkaatay qaabkii loo dooran lahaa ee ay kursiga u iman lahaayeen eeg hadda. Marka iyaga laftigoodu iskamay fogeyn waxan ee wax kasta way qaateen. Marka anigu inankaa yar boynkii inankaasi uu ka hadlay waxaan u arkaa boyn aada u muhiim ah. Wuxuu yidhi eegada nin xumaan iminka xoqayana ma aha, laakiin wuxuu yidhi arrintaas oo jirtay iyo reerkayagii oo dad ka mida la isticmaalay. Eeg Ibraahim waa siduu hadalka eeg isagu qaab diblomaasinimu ku hadla. Arrimaha Ibraahim Caydiid baa ka hadla oo yidhahda reerkayagii baa dad isticmaaleen oo u isticmaaleen waxaan jirin oo aanan ahayna laga dhigto. Eeg inaadeen kii hunguriga xumaabaa la isticmaalay oo lacag la siiyey.
Runta haa, waa runtaa taasi, taa kuma diidani, laakiin halka mistake uu ka yimi ama ay ka timi, maxaa la yidhahdaa, inay waddo helaan madaxdii xusbigu haddii iska fogeyn lahayd oo aanay ka dhigan dadka campaign ama waxay culays ku saaraan xukuumadda, dadkaasi ma heleen awoodda.
Iyaga laftigoodu rakaab bay ka dhigteeno dhalinyaradii iyaga laftigooda markii dambe dee sheekadii waa laysla wada qaatay ilaa madaxdii xusbiga reer kastaba ha ahaa.
Kolkii hore muu maqlayn malaha inanka wuu ka soo gudbay halkaasoo markuu sidaa yidhi waa lana dagaalay. Wuxuu yidhi dad baa loo isticmaalaya, waa laga soo gudbay buu ku yidhi, laakiin dad baa imika loo adeegsanayaa, janis baa laga dhexalay buu yidhi.
Marka inaadan anigana si khalad ay fahmina ku soco inaadan hawsha.
Eeg adiga eeg sidaad u aragta arrintaas inanku boyn wacan buu ka hadlay wallaahi.
Way fahmaysiin waxaan ka hadlayo, yar fahma, ima fahmaysiin baba.
Eeg inaade
Maashaalaaye, maashaale, anigu waxaan ku yidhi maxaa sheekadan maxaa imika keenay?
Nobody's understanding.
Waxaanu ku jirnaa 2025, maxaa keenay?
Everyone's just talking.
Walaal, inanka fikradiisa bal u sii daayay, inanka waxbuu ina
horta dadkan dadkan
Jaanis ma helin aan
fahansiinayay
dadkan reer
hadlo be. I didn't even
fikradiisa maad u yara daysaan.
Somaliland waa dad horta dhegaysta. Eeg aniga caadifad hayla soo korina. Inankani ama hadalka macnihiisa iyo miinankiisa fahma. Haddaydan macnaha iyo miininka fahmaynin ilma eeg iminka inankii wuu carar. Laa xawla walaa quwata illa billah. Anigu dadka noocani waa dadka aan doonaya golahayga inaan ku soo dhaweeyo. Qofka ama miinankiisaa la fahmaa ama waa la iska aamusaa. Bal iminka gedigiin fikraddaa waxbaan idinka weydiinayaa, qof walbaba sidaad u aragtay u micnayso ii sheeg.
Maya, anigu waxaan ku leeyahay maashaalaaye, sheekadan maanta maxaa keenay? Ma wuxuu leeyahay rag baa arsanaya? Ma arsi baa socda?
Maya, muu odhan. Bal adigu qof walowba horta xogogaal baa si fiican xogogaal baa si fiican ila fahmay.
Dee maxaa keenay? Maxaa sheekadan keenay?
Xogogaal inaad soo noqo bal dadkan u macnay, anigu kuma macnayn karo. I can't explain.
Maya, anigu sidaan u fahmay baan idiin sheegaya inaadan ama arrinta u taagneyd arrinta.
Haya.
Marka haddii la yidhaahdo qolo ama reer lagu tilmaamo ayaa waxaa sameeyey, meesha kuma jirin, laakiin dadka ka soo jeeda oo ku dhuumanaya ama isku toosinaya xusbiga oo xusbi mucaarada ku dhuumanaya ayaa arrintaas buunbuuniyey, kiciyey, dadka geliyey wax oo la xoqanayana arrimaha horaa sheegaysaa. Laakiin marka la yidhaahdo beeshii dhakada laga wada saaro, dee anigu ma arka taa, laakiin siyaasaddii baa la xusbi.
Dee inaan sawtii laynagu lahaa inaan muudka gal bilaalo waan ku siin doonaa. Inaan sawtii laynagu lahaa reer 30 sano dad ooman baan wadaa. Eeg hadda eeg arrintii eeg arrintii eeg waa la siyaasadeeyey.
Ha halkaa bartaa pointiga sax, bartaa pointiga halka ay ka bariiqatay waa maxay? Madaxdii xusbiga ee doonaysay iminkaba xukuntay, joogtay, kursiga imanaysay ayaa waxay ka dhigteen miisaan ama ul ay cuskadaan iska dhigay wixii halkaa way halka dhibaatadu ka timi.
Bal waxaan ka laab soo bax.
Iyo inaadeer sidaan anigu inaadeer sidaan u fahmay inankani runtii, wallaahi bilaahi, runtii waan u qushuucay hadalkiisa. Inankan wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi war meesha laynaga soo galay ee la xoqday waxa weeye dhibaato mar hore dhacday oo laga heshiiyey. Eeg hadda waa siduu afkiisa u lahaa, oo laga heshiiyey ayaa dad wax magarata ah ayaa la arkay meeshii inay sii wadwadaan, dabeetana cadowgiibaa xoqdayoo halkaasuu inaga soo galay. Ninkan wuxuu ka hadlayay arrin national issue, kamuu hadlahan arrin xisbi iyo wax kalaba. Wuxuu lahaa beeshayda oo wax tirsanaysa laakiin laga heshiiyey ayaa dad wax magarata ah baa ku dhex jiray, dabeetana cadowgii ayaa halkii xoqday, halkaasaa laynaga soo galay, sidaa aawadeed baa gobol inooga maqan yihiin. Inankan inta qura ka fahmay sheekadiisa anoo shaqo ku jiraan dhuuxayay. It was absolutely perfect bay ahayd. Qof wax bartay oo u hadlaya maslaxad ayaan anigu u arkayay,
Okay, waayo
Wax lagu
laakiin nin qabiil iyo xisbi u hadlay ma arkin.
way may waan gartay.
asaraarana maaha oo isaga lagu ceebsado.
Maxaa keenay marka markii Muuse la doortay waa dhowey ninkii abayaasha la dagaalamay?
Maya, wuxuu yidhi waan damqaday aniguba ninkii aabbayaashii la dagaalamayay, laakiin waa laga heshiiyey. Ereygu qofka horta fikraddu wata wuxuu doona ha usoo araartamo, laakiin fikradda uu wato ayaa la eegaa. Ninkan wuxuu ahaa nin u hadlaya national. Markii hore uu soo galayna isagoon hadlin, hadalkii ugu horreysay attack baa lagu bilaabay, markii dambena waa idinkaas. Laakiin horta qofka waa la daaya habbiya dhacaya.
Weliba muddo dheer buu inankani sugayay, I think.
Caabiyow. Caabiyow. Iga raallaha waan dhegeysanayay, Caabiyo, si aan ku qanciya adiga, inankani si fiican buu hadlay, laakiin adigu taa doonaysa waxa weeye cadaawahaaga markaad arrintan ee Somaliland ay ka soo duulayaan. Ninkan Muuse laba waxaa isku raacay inanka arrinta kuu sheegay iyo SLM hanti iyo dowladdii Soomaaliya ayaa ninkii lagu soo duulay. Saa waa la isugu tegey tiimkii labadii dee enemigiina waa my friend. Saas baa ninka Muuse laiskugu tegey Soomaaliya. SLMT waad arkaysa waxa ka socda maanta, dadkeeni aad arkaysa mucaaradka waxay ku hadlayaan SLMT inay caaysi.
Dee maxaaba eeg halkaa fog baa qaban.
Marka
Maalintii Siilaanyo qabsaday baa dagaalku inagu bilaabmay. Eeg hadda marka eeg, waa team SNM la dagaalam ah, laakiin maxaa laynoo soo dhex maray? Eeg, arrintii waa lasoo minguuriyey, muddo badan bay soconaysay. Marka ku soco ilaa Siilaanyay soo taxnayd SNM-nimadu, ku soco.
Waxdoonin bas aan ku daro. Eeg, inanku si fiican buu ugu dhigay, inkastoo anigu run ahaantii markaynu doodayno aynu rabno inaan dhalinyarta wax u sheegno si akaademiga loo hadlayo, waxaa jirta research laga sameeyey dagaalka ka dhacay 1994. Inanka soo dhigay sida dadka loogu fahamsiiyey. Waxaa la sheegay waxa ahaayee dagaalkii ugu horreeyey UN ka samaysay Somaliland bay ahayd oo jaamacada ayaa laga dhigaaba oo arkaysa waxay noqotay dagaalada UN ku fashilantay bay noqotay. Wada even ninka la yiraahdo Ibrahim Caydiid uu inaga sheekeyn doonaa waxa siday wax u dhaceen oo si fiican buu ka sheekay isagu. Marka laakiin anigu ma idhaahdo dagaal sokeeyaa dhacay, waa dagaal baan ku jira dalkayga ummadayda waan difaaca wey. Inay noqoto UN ta ka dambeysay waana siday xaqiiqa tahay wey oo proofna waa lahay.
Waan kugu taageersanay, dagaal siyaasadeed buu ahaa.
Dagaal ha UN ka dambeysay yahay, dadka isku dilaysay yahay, dadka dad waa mida wax weliga isma neceb. Sheekada markaasi dadka suu sheegayna ku sheegay dadka maangaabka ah ee hadhow low levelka waxbay buunbuuniyaan, way nagu badan yihiin maantana tan haysta wey, and that's the problem. Waana inta maantayna soo fushay ee soo kacday waa joolka waxa weeye saas waxa ku shaqaysta taana la iska ilaaliya wanaagsan. Laakiin markay noqoto innaka dhexdeenna inay Soomaaliya ay sii fogeyso buunbuuniso, waa maqashay Somaliland hadday wax ka dhacaan waxa ka dhigaan wax walba inay wax dhaceen waa been. Marka dagaalkaasi wuu nuga jira. Inaku si fiican buu hadlay, si fiican laba dhinac ha hadlo, laakiin inaku inaynu waxa weeyaan mar walba wixii dadkeena iyo ummadeenna isku keenkeega iyo si yaroo qabo u hadlaya waxa fiican inaan soo dhaweyno. Inankaan waa ku yar Fariida, I think I support him, waana si fiican buu hadlay. Inamada dhalinyarta caynkaasoo fikirasana iyo soo dhaweeya, waayo hadday naga cararaan waa kayad wey. Intaa maan oran lahaa. Wasalaamu calaykum. Yaraa lahaa lagu dhalaaday. Wasalaamu calaykum.
Maya, waa I believe it arrintaa, yacni dhalinyarada in la soo dhaweeyo oo yacnihii laga qaado yacni waxa ay rabaan oo si wanaagsan weliba loogu explain gareeyo. Haddii xitaa ay weli wax kasii qaldan yihiin, way fiican tahay. Sababtu tahay haddaad adigu markiiba yacnihii aad muran kala hor timaado, dee isna uu hadduu doono yacnihi wax kale laga dhaadhiciyey, waa un lagu sii kala fogaanayaa. Marka waxa weeye aad baad eedda u mahadsantahay, si wacan baad u hadashay. Waa cadowgu iyo inaga faa'iidaysan wada hadlaaba heshiiye. Soomaalidu waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye. Ragna yacni weligeed ilaa iyo Xaawiye Aadan waa la isdilayay, waana laga heshiinayay. Iska daaya, raasraas baa la isu dilay. Soomaalidu raasraas bay isu dishay. Laga yaabay Garxajiska gudihiisu raasraas idinu isu dilay. 1994 ka dabadii buu Garxajiska gudihiisu isdilay in badan dabadeedii. Waan ogaa anugu, shalay bay ahayd. Reer kasta waa caynkaa. Habar Jeclo 10 jeer bay isdishay, reer kastaa wuu isdilaa, haddana way dhammaataa, waa laga heshiiyaa. Waxaas waa wax dhammaaday. Waxaa inooga qiimo badan Somalilandnimada iyo dowladnimada. Weliba anigu waxaan oran lahaa waxaasi wax laga heshiiyey bay ahayd. Dhallinyarada ka masaxa ayay yacni ciddii idinkula dooda waxaa ka sidaa uga masixi kari lahayd uga masaxa. Marka miyaa hadal ku hadhay, Bilaalow, ama dadka kalow yaa hadlaya?
So what I was saying, waxaan lahaa un anigu maan dhamaysan, laakiin waan iska soo koobayaa. Calankani waa calan laga wada
Ma sidaa doonto eedo u hadal, sidaa doonto u hadal eedo. Welcome.
Calankani
Welcome, kusoo dhawow, noo kaalay.
This is my first night here. Is maanta igu horeysa xaggan.
Ma TikTok oo dhan mise qolkan?
Meeme qolkan, qolkaaga.
You guys have to understand. You always gonna, mar kasta waxaad arki doontiin dad muxuu ahaa opinion different iga haysta. Ba maxaa la isku fahmaa adoo dulqaadka sameeya?
I know.
Anuu caawa dal meel baan kuu fadhiyo, waan iska aamusnaa, marna qofna kama soo jeerin. I wanted to understand everyone's opinion.
I know.
So you have to allow the person to express themselves in a nice way. Qofka ku caayo waad dejin kartaa. Laakiin hadduu qofku si dhaqan qurux badan kula yimaado oo nin muxuu ahaa Somaliland kula aaminsan yahay, dee walaal, hadduu fikirkaagu ka duwan yahay fikirkaaga, it doesn't mean calan ku neceb yahay. You must understand, you have to accept my opinion. It's valid.
I know.
I love my country just like the way you love your country. Saad u jeceshahay waddankaaga and I love, anoo weliba dibadda jooga Somalilandna mar waatan arkay in my life. So you have to understand, calankan waa calan laga wada dhexeeya, laakiin dadku
Intaad leegta da'daadu intay leegta?
Anigu I'm very free, walaalo.
Okay, 33. Qurbahaad ku dhalatay mise?
I was born in South London.
Okay, ku soco. Laakiin qalad baa waxaa lagaaga dhaadhiciya adoo inan yar ahoo qurbaha ku dhashay. Waan ka waan ka xumaa in waxaa lagu sheegay.
Wax kasta eeg, waa la dhegeystaa wax kasta. Wax kastaan waa iska dhegeystaa. Eeg, caqligaaga, qof kastaba aqli Ilaahay buu siiyey. Aqligaaga haddaad isticmaali weydo, maskaxdan Ilaahay ku siiyey waa training. Haddaad ku koobtidun meel quraata ma korayso, da'day la socotaa maskaxdu.
I know.
Soo maskaxdaada waana ka shaqaysatid, meel kasta ka eegtid, uqdadaadoo hayn amba qabiil adoo weerarayn, si yaroo qurux badan. Anuu habeenka I do research on Somaliland. Anoo joogin baan I know more things than I think most people. But aan igu soo celiyo sheekadayda, haddii kale buug la akhrinay noqon doontaa. Anigu waxaan ka hadlayay quraata qabiilka maanta lasoo dhexmaray, siyaasad ahaan loo soo dhexmaray, laga arkay iftiin, siyaasiyiin Garxajis ka soo jeedana ka faa'iidaysteen dareenka shacabka, bulshada qaar gooniya ka dhex arkeen siyaasad ka iftiimasa ay ku soo bixi karaan. Anigu waxaan aaminsan yahay oo Ilaahay daacad ano Ilaahay maalin baan arki doonaa, Waan dhimanayaa maalin.
I know. Ciyaalka qurbuhu waa daacad. Ciyaalka qurbuhu aad bay
Maalin Ilaahay baa hor iimaan doonaa. Anigu waxaan aaminsan yahay Muuse Bixi inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga saaray. Aan kuu sheego why.
I know.
Because Muuse Bixi waa madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Kow, anaa kaa jecel Muuse Bixi, walaal. Inankan u malaya Muuse Bixi neceb yahow, anaa kaa jecel, because you must understand something here is madaxweyne. Madaxweyne means waa ninka waddanka u taliya. Haddaan ka soo horjeesto oon caayo ninka, cadowgaanu soo raacaya mar walba. Haddaan anigu cadowga kuu soo raacana, Somalilandnimadii waan ka baxay oo waxaan noqonaya nin oo nooc kala noqday oo quudad baad i qaadaysa oo madaxweynihii baan nacaya, shacabkayga baan nacaya, marka dambena wax khaldan baan ku dhaqaaqaya. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, madaxweynaha Muuse Biixi markii uu arkay inuu shacabkii meel quraata istaagay, uu muxuu ahaa madaxweynahan iminka jooga Cabdiraxmaan Ciro, isagana Ilaahay ku xafido kursiga, wuxuu arkay shacabkii inuu isaga raacsan yihiin, laakiin inuu wax badan gacantiisa ku hayn buu arkay Muuse Biixi. Marka wuxuu noqotay, ma qarankan badbaadiyaa imse ninkana baan saaraa? Waa adiga arkayay taswiiraha quruxda badan uu la qaatay, si uu qoslay madaxweyne Muuse Biixi. Intaa wuxuu doonayay shacabka inuu tuso dareenka siiya madaxweynihina iminka yimid. Taa waa inay ogaatiin. Okay, taan ka soo gudbo. Madaxweyne Muuse Biixi aqli buu leeyahay. Aqlina ma anigoo xaggan jooga oo waddanka joogin aqligan i siiyey taa ku garto, isagaba Ilaahay uu siiyey walaalo. You have to understand, uu siiyey aqligaa uu lahaa. Maalintaa uu arkayna shacabku raacayaan Waddani, intuu isagu iska tanaasulo ayuuna Kaahin ku wareejin karayay, very easy. Laakiin muu samayn. Wuxuu arkay hadduu ku wareejinayna Kaahin, Habar Jeclna may raaci lahayn muxuu ahaa Waddani oo Kulmiye raaci lahayn. Laakiin wuxuu siri Garxajis oo fikir khaldan laga daadiciyey ayaa waddanka baabiinaya ee waddanka u turbay ka ahayd. Taana xaggaasaan kaga baxay, taana xaggaasaan kaga baxay. Okay, anu ma uqdadaysni qabiilka Somaliland. Wan qabiil baan u yaqaanaa, uma saasaaro. Maalin walba Yurub ama Ingiriiska qabiilkaygaan ka soo horjeestaa oo runta u sheegaa oo ku idhaaha waad khaldan tihidiin, saa u fikirina, wixii hore way dhacday, wax cusub baa imid, ninkana abtibaa u tihidiin, ka xishooda. Ilaahayba dadkiisa waad aragtay, ilaa maalinta dimanaysid bay samadu kuu furan tahay. Repentance-ka, dembi daafku ilaa inta dimanaysid kuu furan yahay. Muuse Biixi inta 150 goor buu tagay ku yidhi raalli noqda. Iftiinkaa looma shidayo, laakiin waxaa loo shidayaa cajiradeeroo YouTube ku jirtaa oo le anoo wax dili kara duca qaadan maayo ayay siyaasiyiin ka faa'iidaysteen. Taa ogaada. Markaa khaladka cadowgu wuu naga faa'iidaystay, cadowgu wuxuu nagaga faa'iidaysto quraata markay arkeen Garxajis beelo ka mida amba qaar ka mida inay ka faa'iidaysan karaan inay gobol inaga goostaan. Xagaasaan kaga baxayna, walaal.
Aad baad u mahadsantahay wallaahi, meel aad wanaagsan baad dhigtay.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Qofka inaad fahanto, qofka inaad fahanto wuxuu ka hadlayo ayaa ka fiican inaad marka hore wax weydiiso.
Maasha Allah.
Iminka inankaa anigu markii ugu horreysay uu hadlay hadalkiisa waan fahmay, ujeeddadiisoo dhan, wuxuu u socday oo dhan, waana sababta aanan mar qura muudka uga soo bixin. Hadalkiisu sida xadiisku aniga igu socday. Marka dadkeennu caadifadda iskaga badan, laablakaca qofkii siduu qofku meel kale u socdo. Qofka horta waa la dhuuxaa, hadalkiisaa la dhuuxaa, hadalkaa loo daayaa ha dhammaystee. Maxaa yahay tole markuu biyo dhaco qofku ayaa maxaa yahay tolay la yidhaahdaa, su'aale laga weydiiyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Bilaalow, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada reer Somaliland. Calan halkaa calan iyo halkaa wadan baynu leenahay. Qabiilna cid uu daweeyana maynaan arag, cid uu waxsiiyana maynaan arag, cid uu guri u dhisana maynaan arag. Dadkeennii intii xumayd unbaa ka faa'iidaysanaysa. Maxay ahayd tooley dadka inta yara qalabsan beeye, dadka aan waxba garanayn bay ka faa'iidaysanayaan. Marka dhallinyartii waddanka joogtay iyagoo kuwii qurbaa jooga ay saa yihiin, haddaba bal waxaa isweydiin leh waxaa dhallinyartii waddanka joogtay ka dhigay inay wada qabyaali noqdaan, iyadoo 7 sano ama 8 sano ka hor ay wada wadaniyiin ahaayeen oo qof qabiil ku abtirsanaya aanan hore u arki jirin. Way bay 10kii sane ee ugu dambeysay ay qabyaaladdu heerkan u gaadhay. Waxaad arkaysaa inay tahay wax laguu soo minguuriyey oo meel kale lagaaga soo raray, oo madax iyo siyaasiyiin iyo dad maxay ahayd tooley dadkan ay dhegaystaane backgroundka oo intuba inay ku wada socdaan cadowgaagu, inay ku wada socdaan sidii Somaliland loo waxyeelayn lahaa, loo dumin lahaa. Maanta koonfuri maxay ka degi leeday? Nin isbaara haysta, nin cimaamad u sito oo meel reer xukuma, intaasay ka degi leedahay, iyo mooryaan iyo isqabsi. Intiina waa inta innaga laynagu waday, laynoo soo minguuriyey. Adeeg Farmaajo intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: Somaliland gacanta waxaan ku qabanayaa maalintan dhallinyaradeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo cuqaasheeda aan gacanta ku dhigo. Maantana gacanta wuu ku hayaa. Ma been baa? Car waa qofka odhanaya waa been, dee halkaa ha sheego. Intiiba gacanta wuu ku hayaa, siyaasiyiin innagaabuu gacanta ku hayaa, madax dhaqameed innagaabuu gacanta ku hayaa. Dhallinyaradeenii waad aragtaa nin qabiil gebigoodiiba loo wada jeheeyey, wax kaleba aanay ka hadlaynin.
Soo koobinaad.
Ninka xukuumaddaasi soo magacaabayso waa dadka la taagan, waa qolama yuu ka yahay reer hebel jabifidee buu ka sii yahay. Heerkaasaynu maraynaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war dalkiinna aamina, nin uu qabiil daweynayaa ma jiro. Nin walowba qarankaaga aamin, dalkaaga ilaasho. Nimankan siyaasiyiinta iyo nimankan madax dhaqameedka iyo nimanka ganacsatada iyo nimanka saxaafadda, intaasiba waxa weeyaan inta la iibsaday ee doonaysa adigana inay af macaan kugula hadlo, isaguna uu kugu dul shaqaysto. Marka caqliyeesha ka digtoonaada waxyaabaha qaar. Ururkan Ictisaam baaba la wareegayba iminka Somaliland kala badh intii badnaydba wallaahi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro, waddankiina waddankiina hoos u soo eega.
Waad mahadsantahay. Philosopher.
Maxaad le? Asalaamu calaykum.
Okay, labaa ku soo wada bal inantaa
Green Somaliland.
Iyada idinku soo horreysay intiina wallaahi iska daa iyadu ha hadashay. Soo gaabiya, aniga laftay waa inaan seexdaan rabaa, qof kasta waan siinayaa, markaa soo gaabi adiguna 3 minute ku soo koob.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, inankaa yar baan u hambalyaynayaa habar Habar yar, aad baan kuugu mahadnaqayaa.
U mahad celiya, wax kale ma yaalan inanka yar, maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada dhan, dhalinyaradeennu inay saa u fikiraan. Bointi fiican buu taabtay. Waa runtii waxa uu ka hadloo dhani, laakiinse imika waxa weeyaan Inteena waaweyn iyo inteena yarya, inta dhalinyaraduba aynu raadino imika ama hala sameeyo. Yacni waa run, waxa lagu dagaalam waxa reerkeenaa dadkaba ayaa la fogeeyey oo maanta dee waxa heerkaa loo gaaray reerkaa dhan baa abtirsiintaba laga tiri gaaray.
Ma cadowgeeni baa isticmaalay, eeg, cadowgeeni baa wax magarata isticmaalay, dumarkii iyo caruurihii iyo wax magaratadii baa la isticmaalay.
Laakiin ha waa run. Ha
Eeg, dumarka iyo caruuruhu waa dadka sida yar loo isticmaalo iyo in lacaga qaadanayay oo dee aan maaragtay iyagu reer kastaba way iskaga jiraan, laakiin iyaga maxaa loo helay meel la xoqdo.
ha aad iyo aad way u batay Meel xodaa loo helay. Alxamdulilah, maanta waxaan haddaba aynu raadino, maadaama halkii la xoqonayeyna maanta abay reerkii madaxweyne yihiinoo dee maanta ba la keenay, sidaynu meeshii nabarkii u bogsiin lahayn oo maanta la iskugu duubmi lahaayo Somaliland la wada noqon lahaa, falowgeed waa inaan galnaa marka
Maasha Allah.
oo inaga oo dhan isku duubnaanaa, reerkeenina soo xaraysna ama intii la dee duufsadayna bal laakiinse way fog tahay imika.
Horta waxaa jirta horta reality-ga inta dadka kale isticmaalayo, still iyagu Soomaaliya dad badan baa isaga adeegaya oo reer walba leh, iyagana si gaaraa dee loo sii adeegsaday.
Eeg hadda. Ha
Iminkaba durba qaar Ciro kasoo horjeestay baa jiro oo meelaha ka caytamo aan arko.
aad
Because awal hore way ku gabanayeen ee may ahayn dad wadani la socda ama siyaasadda Somalilandba, laakiin maxaa laga dhiganayay? Salaansi. Markaa ku soco.
Waxa weeyaan haddaba eeg imika in meeshii la xoqday imika xididay yeelatay, meelo kalaa lagu soo xidhay. Yacni dadkii xoqanayay dee xidido badan bay sameeyey, xadhka badan bay xidhxidheen.
Adiga arkay ciyaalkii yaryaraa inay Sheekh Shariif uu salaamaya inankii yaraayo dhowr iyo toban jirka ahaa. Yaa u yeedhay isagana.
Bal hadda dhegeyso inaadeer, xidido badan ba xadhka badan baa la xidhxidhay imika.
Hadda waa laga barayba laga badidee.
Oo dhegeyso, laga barayda inta yaree baratay waxba maaha, laakiinse anu waxaan qabaa wax xadhka badan oo dambaa xidhxidhan, kuwaasaa daran. Marka aynu falowgeed galno sidii aynu xadhkahaasoo dhan u furfuri lahayn, dhalinyaradoo dhan aynu u soo jiidan lahayn, inta aqliga la dhan oo dhan, intii xataa aan lahayn sidii loo bedeli lahaa, loo odhan lahaa war maanta waaba taasoo dee cid wax loo diidan yahay ma jirtee. Maxaan ku dhaha, kursigana allaa qadara, dee kolba qofkii dee maxaan ku la doortaana saas uu imanaya, doorashu ku imanayaaye.
Ama madaxweyne yimaado in lala shaqeeyo un.
In lala shaqeeyo oonu qaban oo maanta weliba jaaniska aynu haysano, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, aqoonsigeeni waa kaasoo albaab
Maanta laba xaalaba way jiraan, caqabadna way jirtaa, jaanisna waa jiraa, labadaba waa labadaba.
aad iyo aad Labadaba.
Caqabadana waa sida aad uga hawl gasho, jaaniskana waa sidaad uga faa'iidaysato.
Marka waa inaynu dowladdii lala shaqeeyaa oo la tusaa oo garbaha la qabtaa oo qaladkan yacni qaladka waa in laga qabtaa iyo waxyaabaha dee iyadiiba inoo hormoodo inay ictiraafkii raadisiyo meel kasta inoo gasho ay tahay.
Nacam.
Ilaahay waxa uu horta jasaakallah khayr dowladdii hore, maasha Allah tabaarakallah, wataa maanta waxa halkaa wax gaadhsiisee Somaliland ee albaabkaa u furmay. Waxaan rajaynaynaa maanta qolada qabsatayna in Ilaahay ku hanuuniyo, kubaddii garoonka kulaagtiibaa hadhay inay noogu laagaan.
Insha Allah.
Intayna kalena anaynu u ducayno, anaynu garbaha la qabanno.
Way aad baad mahadsantahay walaale.
Wallaahi qadaamo.
Soo bax cargo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, si wanaagsan baa wada hadasheen. Inankaasna ma garanaysaa, aad iyo aad baynu kulligeen ba ugu mahad celinaysaa. Wuu mudan yahay in loo mahad celiyo, ma garanaysaa, ama dadka caynkaasa sida akademiga u hadlaya. Marka thank you baan leenahay, thank you so much baan leenahay mar kastaba. Marka waxa weeye sidaa u hadasheen unbaa, ma garanaysaa, Indonesian kuu soo diray xawaay meesha la yidhaahdo Jakarta, 200 240 milyan baa ku nool oo muslima, oo meesha adduunka ugu muslimka badan. Xaggaasaa kaaga soo diray, xaggan badow baan ka yaraa oo kama soo diray aqaano ama idinkama tusi karaba anigoo ku jira oo ma garanaysaa ku soo biirtay dadka qadiyadeena, ma garanaysaa, oo ee tisar ka soo bilowday.
Maasha Allah.
Ma garata, waa kuu soo diray, xaggaasaan kaaga soo diray. Marka oo la dhacsan oo ilaa halkii u dambeysay, ilaa halkay maanta taagantay taaga ayay ka soo hadashay A to Z.
Maasha Allah.
Marka meeshaada ka eeg, Wallaahi intaas baan waxbaan soo yara dhigadhigaynayay, laakiin wax hore oo cusub ma hayo aanu dee caawaba soo rawaxay gebigaygaba. I'm so tired baan ahay. Yaa aad iyo aad baan ku socdaa.
Aad baad usay Felisofalow soo bixinaad.
Haa, Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Felisofalow.
Horta waan u mahad celinayaa inankaa Belabola si daacad ahoo wadaninimo ku jirto oo cilmiyeysan buu u hadlay. Dad badanina ma oga siduu u hadlay iyo halkuu ka socdo. War xaqiiqaha buu inoo sheegay oo dadku ay isdiidsiiyaan. Waxaa ka wada dheregsan tihiin haddii Maxamed Kaahin uu isa soo sharixi lahaa oo Muuse uu ka tanaasuli lahaa musharaxnimadiisa shanta dambe, in de ay sidan ka duwanaan lahayd. Marka labadooduba iyagoo midnimada iyo wadajirka qarankan ay muddada dheer u soo halgamayeene kusoo tabcayeen ka eegaya, sidan waa wadatashi ay ku galeen bay ahayd. Markaa dee dadka wixii maskaxdooda ka shaqaysiiye ee aan is indhatiraynin wuu arkayaa, waanay u muuqanaysaa. Marka aad buu mahadsan yahay, waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ku baraaruji dhallinyarada kale ee qurbaha ku dhalatay, haddii Eebba xugmaayo warka khaldan laga dhaadhiciyey. Dee Somaliland way noo wada baahan tahay dhammaanteenba, especially dadka dhallinyarada ah.
Hadday naga burburtana way naga wada burburta.
Absolutely. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Intaad adigu ku qabtaa qof waliba ku qabaa, adiga iyo faamiligaagu iyo qof kastoo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq.
Absolutely. Intaasaan kusoo koobaya, aad baan ii salaamay.
Aad baad u mahadsantahay Felisofalow. Soo dhawow Daawuse, Daawus Degan.
Haya, anigu dhowr erey un baan dhiibanaya. Inanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qolka ha lagu soo dhoweeyo. Imikaan fahmay ujeedadiisa. Markii hore dee afkun baan kala boodnay, waanu fahmi weynay wuxuu ku hadlaya, laakiin markii dambe wallaahi waan dhuuxay, waan fahmay. Edo soo dhoweey.
Ama dadkan hore wax ma fahmaan, habeen walba qof aan si wacan u dhuux bay igaga qayliyaan, moogtahay.
Haa, maydho. Maya. Wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi aabbayaashay buu dilay Muuse. Kelmadtaasay iga yaabisay moogtahay.
Waxba male, waxba male, waa kolley waa dhalinyaro, waxbuu hagaajinaya hadalkaa meesha u maray.
Marka ha waa run, waa run. Af Soomaaligaa ku adkaa, laakiin edo qolkan maaragtay kusoo dhawow. Mucaarid maaha, waxay rabaan inay dowladdu cadaalad ku shaqayso, inay dowladdu hawl fara badan ba u taala degdeg u qabsato, special edo maxaa la yidhaahdaa, ictiraafkan imika gacanta lagu hayo, Maraykanku gacanta ku hayo, iyo dee hawshii uu Muuse meel soo gaarsiiyey inuu isaguna sii wadan rabnaa, oo waxa weeye cadowgeeniba fara badan. Marka aqoonsi baanu rabnaa edo. Marka hamoodin anagu inaanu kasoo horjeedno dowladda, waanu rabnaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, hadduu si fiican u shaqeeyo 10 sano dambeanu dooranaynaa, 10 sano dambe buu sii joogayaa Marka nina waxba nagama gelin.
Annaga waxba ninka waxba nagama gelin. Somaliland
Annaga Somaliland baanu jecelnahay. Annaga cadowgeena inaanu ka adkaanaanu rabnaa, oo Jabuuti ka adkaano, oo Soomaaliya ka adkaano.
Yes, Somaliland meel la gaadhsiiyo.
Ma fahanta edo? Adigana indhaha il ku hay dowladda, adiga oo habar yoonisa oo waxay ku qaldan yihiin oo dhan runta u sheeg. Waan ka baxay edo, waa habeen wasaq dhexe. Anagu UK waa 1dii, waa 2dii dhow dhow. Kheyr baan diirajiyay, habeen wanaagsan.
Amba waa Waayahay, abwaanka waad hadashaan u malaynaya adigu, waxaan siinaya Cali.
Inaad laba kelmadood unbaa ku darsanayaa. Waxaan leeyahay laba kelmadood oo gabaya baan ku yar darsanayaa, dhalinyarada ku yara baraarujinayo. Waxaan leeyahay dhugta oo dhulkani waa hogii dhar ugu fiicnaaye, waa kaad ku dhalateen misena aad u dhalateene, dhab uun maaha waan leeyahay iyo dhaadashada guude, dhayo laga habboon iyo afkaan kaga dhawaaqnaaye, dheeldheel ninkii moodayow dhaayahaa xidhan. Intaa inaad yaro dhuuxdaan ayaan aad u rajaynayaa. Dalkani idinkuu idiin baahan yahay, idinkaa leh. Nin kasta oo siyaasiya oo dan gaara wataa wuu iska tegayaa. Wax aydaan idinku rabinna laydinkama dhaadhicinaya, laakiin iska daaya qabiilka iyo reerreerka iyo waxaas meel iska dhiga. Anigu kelmad uu Gaariya yidhi ayaan ilaa maanta sitaa oo ah mid ka durug midna u durug isma laha dowlad iyo reer.
Arrintiis.
Marka dhallinyaradu inay saa wada noqotaan rajaynayaa. Reer wuxuu inoo soo wada ma jirto, meel iska dhiga dowladdiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna barbar istaaga. Aad baan idin salaamaya.
Mara waaxid Cali Global.
Haa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maxaan ku wadaa, ii sheeg, maasha Allah, inankaana aad baan bogaadinayaa. Arrinta follow me, waxyaala badan baan ka sheekaysan doonaa insha Allah. Meelo badan waxaa jirta arrimaha aynu ka hadalno.
I will. I will follow you, yeah?
Yeah, great, great, great. Yeah, thank you very much.
Cool.
Waxaad ogsoonaada, maxaan ku radaa, ii sheeg, maasha Allah, maandhow adigana ku bogaadinaya. Maandhow waxaan ku arkaya adigoo saaka ahayd maraad gashay hablo innaka oo yar calaysnaay oo la hadlaysay oo waawaanaysay oo ka hadlayay arrintii, ii sheeg, diyaaradda qarxiyo.
Yes. Hablahaas yes.
Haa, aad baan ku bogaanaya. Warqadaasi ay baxday meelo badan bay gaadhay oo meelo badan dad badan baa isticmaalay oo Twitteran ku arkay oo magaranaysa aada u fogeeyey oo ka dhigaya, magaranaysa dee si khaldan u turjumaya marka.
Yes. Ah, cadowgu waa ka faa'iidaysanaya dee. Aha.
Exactly. Marka kuleydii bogaadinta waa ku qasbanahay kule waa goorta baa saxaanaysa insha Allah. In dhalinyartaana waxaan jeclaan lahaa inaan sameyno campaign ah dadka iyo waxyaalaha socda in balaaliis dadkaas lala hadlo oo loo galo oo ninkoo midaysan balse joojin lahayn waxaan rather than inay dantooda iyo jiritaankooga. Qarankan Somaliland gaashaanka noo haray oo keliya adduunkaas waa qaranka Somaliland. Dadku inay taas haysan.
Waraaqdaasi maxay ahayd waraaqdaasi?
Warqadaasi warqad maaha ee waxa weeye warqad bay ku qoreen iyo hablo halkan ka hadlayay TikTok oo caytamayo lahaa Somaliland waa inaynu soo ridnaa weeye diyaarad haa ka hadlayay.
Diyaaradaha iyo waxaa ka hadlaya.
Allah, anaaba garanaya mid kula joogtay hadeer baa ku jirtay shalay.
Mid aniga ila joogtay.
Mid bartan fadhiday mar dhaweyd baa ku jirtay.
Okay, wallahi ku soco. Soo dhamay Cali.
Soo maaha qofbay in qof la dilo weeye haddaad doonayso Somaliland inaynu rogno kuwii lahaa soo maaha.
Marka may khaas
Yeah.
haa, marka kuwaas arrintaas meel xun bay gaadhay. Marka arrintaasna waxaan ka arkayay, maasha Allah, arrintaasi joojinaysa way fiican tahay. Hablaha naga dheertana haloo saasaa loo soo dhaweeyo.
Waxay ahaayeen dumarkaasi naagta la yidhaahdo Heblaaye Ayuub weeye naagtaasi qol Ayuub bay ku soo gashaa, Heblaaye Ayuub bay ku soo gashaa.
May hob baa leedahay, inanta hob baa leedahay. Aan waxba reerkaasu waa runtii reer dhib lamaha, laakiin kolley hablahaas I don't know cid
Kiise u hadlaysay naba qof kastoo arkay macaarada weligii qof noocaas oo kale ma arag.
Ha, weliba haa, hada goorna waxaa cadow ka faa'iidsanaya.
waxba male, waa dhalinyaro, waa waxba
Waxaad arkaysaa, maxaan ku ii sheeg, warqadaha la qoraya ee qaar la turjumayaayo dee meelo badan la geenaya. Marka taasoo kama baahan insha Allah.
Haa, dadka noocaasa waa la iska qabtaa. Waxay ku hadlaysay qof ku hadla weligay ma maqal.
Haa, me kolley inakeena xil saaran tahay inaynu balaaris arrintaa in qaboojino.
Ila naagta la baado weeye la raadiyo. Weliba naag kuu timaada halkan timaada oo say wallaahi ah ayaa ku jirtay waxay lahayd.
Okay.
Habluhu anigu sidaan ugu tegay labay ahaayeen, inaan araba u aqaanay oo berigii horena Big Boss la odhan jiro, Fariid ahaa, qolkiisay joogeen. Marka markii dambe inankaasi wuxuu yidhi ayuu baabanay, anigu Arab baaban u aqaanay. Marka isna wuu la hadlayay oo si wacan buu u waaninayay, anana waanu waaninayna. Marka jaanis badan baanan haynina, wallahi in badan baan hablaha raadin lahaa hadday wax iga dhageysanayaanna aan waanin lahaa, laakiin nasiib wanaag anigu maalintii TikTok ma soo galo, jaanis uma helo. Ee Cali ha soo dhamaysto, Cali ha soo dhamayso.
Ah, may waan soo dhamaystay, waan salaamaya insha Allah. Saan u wado waan wadana insha Allah wixii wanaaga dhalinyartana mataqaana wanaagsana soo dhaweeyo, waa ku boodinaya ka dhageysta. Oo dee haddii kale aad eridaana dee meelkay ka dhacayaan hadhow talo waalanaya dhalinyarta.
I know, I know, I know. Qof cadow ay u gelayaan.
Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum. Exactly. Waan ku salaamaya, maasha Allah, war salaamay gebi ahaantiinba. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay Beelgobay. Adigu maxaad ku darsan lahayd arrinta adiguna?
Wallaahi anigu waxba kuma danu waan idinka maqlaa maanta, waan hurda mar dhow baan toosay, laakiin waan ku soo waan bogaadinaya inaan
Maanta miyaadan shaqaynayn?
shaqadii waan ka soo baxay, the 2:30 baan ka soo baxay. Saan isuka ku jiray meeshu baan oo gamaysarkay.
Okay, waan gartay.
Marka inankaasi waan ku soo gaadhay, inankaasoo hadlaya waan bogaadinaya. Saas oo kale hadda fiican qofku inuu wuxuu qaba oo uu qabay inuu ka sheekeeyo, wax ka wacani ma jirto. Laakiin qolkaaga waxaad ka waanisaa dad baaba halkan fadhiyo dadka afka kaga soo boodayaba. Bal dadka waxaad ku taga qof aadna fikrad baad leedahay, dadkuna fikrad bay leeyihiin. Dee dadka waxay ku hadlayeen horta u fiirso. Adigu la gudaha ma lihidi, adigoo saad marti ugu tahay qofku marti ugu yahay. Taa inaad dadka waxaad ka dhaadhicisaa dadka daaya.
Haa, Wallahi waa runteeda. Laba kilood anigoo aan odhan baa mid yidhi wax aankaasoo dabeedna waa ka waan boodayba wiilaga hadalkaba wayga kala yaacaa.
Dad baa jira iyagu fariida ismoodaya oo dadka kalena aan yasaya.
Waxaasoo kale naga fiicnaa.
Hadda waxbana ma hayo qofkaasi, ogow, gebigiisuba waa zero, waa zero.
Qofka ma la kala xigo. Haddaan doono anigoo hadalkaygu aan la fahmayn baa imanaya, haddaan doono anigoo hadalkaygu jilicsan yahan imanaya, haddaan doono hadalkaygu adag yahay baa imanaya. Adna taadaad wadataa, ana taydaan wataa. Qolkanna waa dhex, qofna fikradiisa kuma boodi kartid, isagaa choice kale in laga dhaadhiciyo wey. Dadka qolkan soo qabsaday qaar baa isi siiyey qolkane, taasaan odhan lahaa dadka daaya.
Waa Tuumbaraac, waa tuumbaraac.
Waa runtaa weyn walaal, waa runtaa, cause aniguba wixii oranbaba ayaa laga soo dhexgalay moogta. Haddana dib aan iskaga aamusay. Anigu markaan ku jiray meesha, I was quiet the whole time. I was quiet, marna ma hadlin Until I waited.
Waa runtiis.
Adoo quraba ma aha, isnad iyo adoo qura ma aha. Qof kastoo soo gala waxaan war bal waxaan hadalka xun laday war bal hadda qof hadduu doonaan shi iyo hii toona aqoonin ayaa doonaya, qof meesha ku jiro doonaya inuu wax ka hadlo oo aqoon leh inuu afka kaga soo boodo.
Wallahi anigu waan jecelahay qofka inaan fikirkiisa dhegeysto.
Qofkan qolkan adiguna martiba
laakiin waa laygu buuqaa markiiba, buuq baa igu furma. Anigu waan jecelahay qofka
Martibaad ku tahay, qofkan kalena martiba ku yahay malihi.
Ha ku darso xaawano dhiigga shimbirahay leedahay, hadday mar boodo moogtay qaar bay madaxa ka goysaa markiiba.
Ayaduna maya dadka Way respecti garaysaa dadka.
Way respect, I know inay 100% respect.
Qof baa wuxuu is oranaya qofkan uu kaa caqli badan yahay, siduu u hadlaya dadkii oo dhegaysanayo arkay isagiiba xanaaqaya qofkan baa hadalkiisa la qiimeynaya.
Wallah.
Tuumbaraac free beela gubay, tuumbaraac free. I know.
Markaa jalas qaar baa dadka qaar jalaska ah oo saydaad inaad qof ku tiraahdo aamus.
Caawa chance, caawa chance yeeshay tuumbaraac free.
You don't forget xaaway hadhowto Indonesia halka warkan kaga soo diray.
Haye haye haye, waaye eedo gacal iyo
Haye eedo kulligiinba.
Oo la tuuraya, la maagaya, waxba ka hadli maayo.
Aragibow, anigana bal walaal falow baagtanayso